Taasi waa guul weyn oo runtii dee lasoo seexayo, oo waxaaba la socda guddoomiyihii Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale security iyo amnigu waa muhiim weey. Mandaqadaynu ku naallaa waa mandaqad xasaasiya oo Geeska Afrika ah oo runtii siyaasadeedu ayna fadhiyin. Innagu waxaynu ku naallaa weliba bartay ugu istiraatiijisan oo aynu saarannahay Baabul Mandabkii, Red Seagiina aynu dhinac ka saarannahay. Saa la ajligeed, maadaama istiraatiijiyad saaran tahay Berberiya, Saylac iyo Lughaya, waa muhiim in la helo ilaaqaad xagga badda ah iyo dhulka iyo cirka oo militariya oo securityga, badqabka baddeenna, dadkeenna, dhulkeenna sugaa. Waxaynu la sidoo kale ilaaqaad la isweydaarsado oo Abraham Accordka marka la saxeexo waxa ku hoos jira iyaguna bogosyo albaaba ah oo furmaya. Albaabadaasi maxay yihiin? Waddamada Abraham Accordka dalka Israel la saxeexday in iyaguna aqoonsi aynu ka helno, waayo waddan kastoo Abraham Accordka saxeexa wuxuu ku jiraa groupka waddamadaasi dhaqaalaha isweydaarsanaya, isdifaacaya, siyaasadda iska xulufaysanaya. Saa la ajligeed waxaa la helayaa waddamo kale oo Israa'iil kula jiray Abraham Accordka in iyaguna ina aqoonsadaan. Taasina waa point weeyaan aada u muhiima. Dabcan waa maalin taariikhiya. Badanaa doodan soo noqnoqonaysa dadka Soomaalida runtii duni casriya baynu joognaa oo la akhriyay wax oo xitaa adan wixiiba garanayn, haddaad ay weydiiso information saxa uu ku siinayo. Saa la ajligeed 2005-tii Rajab Tayyip Erdogan oo ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Turkiga, hadda meesha uu taariikhiga ee uu booqday madaxweynaheenu ee museumka ahaa dadkii Yuhuudda la laayay Jarmalka lagu laayay wuu booqday. Wadamo badan oo muslimiina booqda, Masaaridaa booqatay, wadamo badan baa booqday, waa la booqdaa. Marka arrintaasi arrin diin ku xidhan maaha. Dadka Soomaalida diintii iyo waxa iskaga qaldan wadamada interestka ama cilaaqaadka yeelanaya danaha wadamada ka dhexeeya, waana wax dadka Soomaalida inteeda kale la hadhay. Qofka Soomaaliya ah hadduu ka fikiri lahaa Burundi iyo Ugandis iyo Kenyaati iyo Ethiopian iyo Ghanis oo maanta imanaya Muqdisho waa Kristan, dee waddankaagiina way joogaan, way ilaaliyaan, laakiin caadi buu arkaa. Laakiin Somaliland haddii Maraykanku aqoonsado, wuxuu arkaa in Somaliland dadkayga la gaalaysiinayo. Waa mushkiladaha dadka Soomaalida ina kala haysata. Waa sababta keentay in caqliyan u kala tagno, dhulkaynu stable ahaado, argagixisayna ka jirin, dad isqabsada, isceshada oo nidaam ka duwan nidaamkoogaynu yeelano. Taasaa keenaysa. Markaa saaxiibadaa Soomaalidaana waxaynu u sheegaynaa, intaad Somaliland juhdi iyo tamar iyo caqli iyo fikir ku bixin lahayd iyo aqoon, walaalow ku bixi sidii dhulkaaga nabadgelyo iyo xasilooni magaalooyinka Al-Shabaab ku haystaan aad uga saari lahayd, magaalooyinka dowladaha Kiristanka ee Afrikaanka aad uga saari lahayd. Taasaa idiga idii taalla, shaqo weyn baa idii taalla runtii. Arrintana mana diimeyn kartaan runtii, ma diimeyn kartaan, oo xaqiiqatan wadamo badan oo muslimiin oo ilaaqada leh baa jira. Nabigeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaame dee Yuhuudda waa lala shaqaysan karaa, ganacsi baa dadka dhex mari kara buu yidhi. Marka taasina waa xaqiiqda. Hadday dee islaadaan dadkeena caamada ee diinta iyo xaggaa ka soo maro arrimo argagixisaa mandaqada Geeska Afriku, violencega iyo argagixisadu way iska jirtaa, dhibaatooyin baa ka jira. Saa la ajliga dadkeena inaan ka wacyigelina arrimaha diinta, dhahna arrintan arrin diimeed maaha, waa arrimo wadamo iyo cilaaqaad leh. Warbaahinta international media oo dhani maanta waxay ka hadlayaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo Israel. Magaca Somaliland maanta waddan aan aqoon waddamada dunidoo dhani ma jiro. Warbaahin heavy weeya, millions of ku xidhan yihiin, qaar billions ku xidhan yihiin, ayaa qoraya, ka sheekaynaya, ka hadlaya. Waana guul weyn magacaas inuu meel walba gaadho, dalka la Google gareeyo, la isweydiiyo, taariikhdiisa laga daba tago, doorashooyinkii dimuqraadiyaddii aynu sameynay laga daba tago, xaqiraadiina lagu sameeyey ka daba tagno, waxaasoo dhan. Waddamada muslimiinta ee Carabta ma ogola inayna aqoonsadaan. Maanta waxay ahayd in waddamada muslimiintu ay noo mahad celiyaan in calankii tawxiidka lahaa nimankii Yuhuudda ahaa ee reer Binu Israa'iil aynu halkaa wadnaha u sugnay, calankii oo tawxiidkii ku qoran yahay, magaalooyinkoogii waaweynaa oo ka babanaya calankii tawxiidkii ay soo dhoweynayaan, ayna dhibsanayn. Madaxweynaheenu uu leeyahay 6 milyan oo Somalilandera ayaa idiin hambalyeynaya oo guusha aad gaadheen iyo guulaha annagoonu gaadhnay labada dalba ka sheekaynaya. Marka haddii caqliyad saxi jirto, waddamada Carabta munaafiqiinta aad kugu badantay ee runtii dee la shaqaystaba Yuhuudda oo Masaaridu koway ka yihiin oo dee aad u fara badan yihiin magacyadooda ay ku jiraan Khaliijku, maanta inay noo hambalyeeyaan bay ahayd, inay nidhaahaan bay ahayd taariikh weyn oo Islaamka ah ayay gaadheen, keeneen dadka reer Somaliland.
Nimankan Israa'iiliyiintu calan tawxiid baad sheegtay, wax Allahu akbar ku qorantay may qaadan jirin. Marka xaqiiqda taariikhda Carabta iyo Israa'iil ka dhexaysa aynu eegano mandaqada ay ku yaalaan ee Bariga Dhexe. Marka hadalka ma doonayo inaan idigu dheereeyo, Suldaan. Runtii wax badan oo informationa oo muhiima ayaa soo socda. Dowlad madaxweynihii maanta si wacan buu hadlay, waftigu way joogayaan maalimo, ra-iisul wasaaraha dalka ayuu la kulmi doonaa Israa'iil. Madaxweynaheenu wixii ka soo baxay dowladdeenu sheegtana waa muhiim in tiknolojiyadda wadamada iminka haddaad baadha, waxaan yar baadhay maanta oon eegaya wadamada Afrika ee dalka Israa'iil maalgeliyey. Ilaahay bay yaabi kale lacagtay ku maalgeliyeen wadamadaas: Kenya, Burundi, Tanzania, wad uun wadamo aad u badan waad baadhi kartaan, qof walba uu eegi karaa. Waxay maalgeliyeen biyaha, biyo fiican, electriska, tiknolojiyadda, beeraha sida loo beero oo farqiga lagaga baxayo hadduu barxidhan dhaco, inaan beeraha beeran karno, biyo xidheen la samaysan karno, biyaha dhulkeena ku jira soo saari karno, tiknolojiyadda inayna baraan, tababaro kala duwan oo diblomaasiyadda leh oo militariga leh inaan isweydaarsano. Runtii sababta taa keenaysaana dadku ma fahansana. Waddanka Israa'iil waa waddan danihiisa iyo interestkiisa ku dhiirida, cidna aan uga habran. 400 oo milyan oo waddamo muslimiin oo carabi ku dhex jira waa adiga arkay oo la loodinlayay. Aqoonta tiknolojiyadda number one bay kaga jiraan. Somaliland waxay u aqoonsadeen waa very very strategy historical. Haddaad eegtaan mandaqadan aynu ku naalno, intiin dowlado iyo waxba la noqonna, wadamadii boqortooyooyinka ahaa ee empireska ahaa meeshan loolan adag baa kaga jiri jiray deegaankeenna, oo way noo iman jireen oo waxay dooni jireen heshiisna la galaan. Waa albaabka Bariga Afrika iyo Geeska Afrika laga galo. Marka aad baa idiin salaamaya, Sultan, waan ku dheeraaday oo idiin soo celinaya, waad mahadsantihiin. Maanta waa maalin farxadeed. Saaxiibada kale dadka Soomaaliyana waxaan leenahay ha nagala jirina, doodna nooma taalo. Doodaha maanta waxaanu doodanaa wadamada Turkiga iyo Masar oo munaafaqadaynaya kulankan, oo meelo badan oo platformyo kala duwan aanu isku haysanno, oonu sawiradoodii iyo fiidiyoyadoodii soo bandhignay iyagoo ubax dhigaya isla bartan madaxweynaheenu maanta uu joogay. Aad baad ii salaamaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Goobta madaxweynuhu uu ubaxa dhigayo waa goobtii ay hor u dhigeen madaxdii, madax kasta oo dalkaa booqata. Waxaa dhagax dhiga, waan idiin sii dayn doonaa. Goobta taariikhiga ah ee qof kasta oo booqashada waan idinla wadaagi doonaa oo kilibkaas booqashada markuu booqdo inta madax ee dowladaha muslimka xitaa dhagax dhigay iyo inta Afrikaanka. Waa madaxweynihii afaraad ee Afrikaba, Afrikaanba waa madaxweynihii afaraad, madaxweynihii afaraad weeyeen ee Afrika ka socda ama ra-iisul wasaare ha noqdo. Runtii waa idinla wadaagi doonaa oo waan idiin hayaa kiliibka xitaa laftiisa, waa idinla wadaagi doonaa dhagax dhigidda iyo arrimaha. Soo dhowaada, shaashadda inoo garaaca, shaashadana inoo garaaca, inoona sheergareeya. Madaxda halkaa dhagax dhigtay. Inkastoo qoladii baa meel walba igaga soo boodaysa, oo niyo runtii iyagaa meel walba igaga soo boodaya, kilibkaan furaba iyagiiba igu soo boodaya, ma garanayno.
Waayahay, maanta waxaynu daawanay madaxweyne Cirro oo booqasho heer caalami ah, maqaamkeeda aad u sarreeyo oo weliba taariikhi ah, ku tegay Israel, weliba si laandheernimaa loo soo dhaweeyey ninka ragga lama xaqire. Intaas kadib barahii bulshada labada dhinac, waqooyi iyo koonfur, aflagaada isqabsatay.
Booska wuxuu ku leeyahay si heer qarana ayaa madaxweynihii loo soo dhaweeya, hase yeeshee aflagaada socota. Waa yahay, waa usoo noqon doonaa.
Walaal, wax yar ma qaataa adoo mahadsan?
Ha, sii daa walaal, sii daa sharafay, sii daa walaal, ha.
Assalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamaya horta.
Ani waxaan ahay Ani waxaan ahay gabar Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho.
Calaykum asalaam.
Laakiinse qadiyadda reer Somaliland tan iyo markii 2002gii waan taageersanahay. Maantana waxaan idin dirayaa hambalyo. Waxaan idin farayaa inaad isku duubnaataan. Waxaan idin farayaa inaad dhagaha ka furaysataan qayaaliga iyo maaragtay waxyaabaha aan muhiimadda u lahayn jamhuuriyadda ee laisla dhex marayo, sababtoo ah sidaan ognahay 35 sano wixii la raadinayay maysan ahayn in la qanciyo dad gaara. Waxay ahayd in maaragtay go-aankii la gaaray laga miro dhaliyo. Marka maanta waxaa la taagan yahay meeshii dalka laga sii horumarin lahaa. Aniga qadiyadda Somaliland markii aan taageerayay, I was a very young runtii, sababtoo ah waxaan ahaa gabar ku barbaartay dagaalo sokeeye iyo qabiilo isdilaya. Markaasaa waxaa booqasho ku tegay magaalada Hargeysa Maxamed Cadow oo ahaa wariyihii BBC da xilligaas. Marka wuxuu soo bandhigay nabadgelyada iyo horumarka halkaas ka jira. Ilaa iyo maalintaa marka baaritaano dheer kadib aan sameeyey, waxaan ogaaday Jamhuuriyadda Somaliland inay noqoto dad tashaday oo dadkoodii u tashaday oo masiirkoodii ka tashaday. Marka Soomaalidu waa inay libinta isku ogolaadaan, waa inay xaasidnimada iska daayaan, waa inay u qiraan walaalka kale. Isku soo noqod horta wax la yiraahdo gobolkiisii baa dhacay. Aniga qadiyadeeda Somaliland ku aadan, anigoo reer koonfur ah, ma aha mid aan la gabado hadday Facebook tahay ama hadday maantay meesha la taagan yahay in laga dhigo madaxweyne Cire inuu tegay meel aan la tegin. Dad kaga horeeyaa jira oo Carab ah oo muslimiin ah oo danahooda ka eeganayay. Maanta waxa halkaa loo taagan yahay maaha wax diimeed, maaha, waa diblomaasiyad, waa dhaqaalo isdhaafsi, waa qof walbaba maaragtay danta gaara uu leeyahay oo maaragtay ama hadday tahay mustaqbal ifayo oo dhaqaale. Marka in diin laga dhigo oo maaragtay dadkii laga dhigo in dadkii la gaalaysiinayo, waxay fariin cad u tahay dadku inay yihiin dad aan weli maskaxda ka korin. Ma fahamtid?
Walaal, ammaan uma baahnine, ammaantaada bal u yara kaadiyo oo arrintan ma laga hadlayaa siyaasadda shalay marayo?
Waar gabadha ka aamuya bal sugdee ninkan kuwa ka soo
Naga ka War muxuu ahaa?
War dee ammaan
Walaal, ku soco.
Waayo dee.
Waa ninkan igu qorantay.
Waxaan xanuunsanaya waxaan xanuunsanaya
Dadka waayo qofkan
Listen, aniga kuma listen, aniga kuma amaanayo, ma fahanta?
fahmi.
Dadka reer Somaliland aniga
Inaad wado, inaad wado, inaad wado, ha
Waa
kuma amaanayo.
dhegeysanay.
naga tuur waxaan, walaal, raali noqo, ku soco.
Diida. Inaadeer Qofkii dhaqan xun iga tuura, iga tuura.
Wado, wado, wado. Wado Allah habo.
Qofkii dhaqan xumo ku socda iga tuura.
Qabtaba Sultan muud geliyey inanta daaya.
Amarkaysii wixii dhaqan xun anaa tuuraya, adigiina taabanine.
Waxaan xanuunsanaya wallaahi. Walaal, ku soco, raali noqo, ku soco.
Fiiri, dadka reer Muqdisho kaliya jealous maaha, ma garanaysaa? Soomaalida inteeda badan baa jealous ah. Dadka reer Muqdisho kaliya ha oranina, okay? Dad baa soo qoraya dadka reer Muqdisho. Reer Somaliland waa inay ogaadaan dadka reer Muqdisho kaliya inaysan jealous ahayn. Ani haddaan ka hadlo, waxaan ka hadlayaa ra'yigayga gaarkaan ka hadlayaa, sidaa doonto u qaado, you know what I mean? Laakiin waxaan ka hadlayaa in maantay Carabti oo shalay 35 sano ku diidaneed ee maanta adiga kaa soo daydo because waxay aragtay meesha aad taagan tahay, waa inaad ka feejignaataan. Ani waxaan ka hadlayaa ra'yigayga nadiifka ah, ra'yigayga iga soo go'ay aniga ee ii gaarka ah. Marka dadka reer Somaliland ee maaragtay ee u arkaya ani ra'yigayga inuu yahay ra'yi jealous ku dhisan, it's not about that. Aniga anaa og qofkaan ahay. Waa idiin hambalyeynayaa, hore u socda, guuleysta. Markastana waa idiin hambalyeynaya. Intaasaan soo galay, ma fahmaysa? Waana maadsan tahay.
Tankis walaal, tankis walaale.
Aad baad u mahadsan tahay.
Madaxaad noo saaran tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, madaxaad noo saaran tahay. Soo dhowo baanu ku leenahay, soo dhowo baan ku leenahay. Waxaan idiin sii daynayaa halkaa mada uu dhigay madaxweynuhu inta madax ee ka halkaas iyaga laftooda masxafka ee ubaxa dhigay ayaa ka mid ah runtii dowladaha Islaamka.
Horta ma macnaynaa dadku qalad bay u fahmeen shalay marow Dhagaxa ma mac
Wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada iyo taariikhda xasuuqii.
Ya.
Dhagaxan khalad bay u fahmeen, ma loo macneeya mise aqoon bay u leeyihiin meeshan Flowerka dhigay madaxweynuhu?
U macne. U macne. U macne.
Eeg, dadku wax badan bay isku laaqayaan. Waxaa laga garanayn bay dadku had iyo jeer ka murmaan. Wadan walbaba waxay leeyihiin meelo memorial ah. Somaliland baa leh, iska dhaaf wadanada hore u maray adduunkii. Somaliland waa meeshay diyaaraddu saaran tahay.
Wadanka Maraykanku waa leeyahay, kan Israa'iil waa leeyahay, Faransiisku waa leeyahay. Waa meeshan memorialka World War Two-gii ay dadka calan ay saaraan flowerada. Wax diin ku saabsan aad ka hadlaysid. Marka waxyaalahan ay isku khaldayaan dadku waxa weyn madaxweynuhu dee meel
Ethiopia jaarkeena adaa ku watee ayaa le memorialka Adwa, oo dee Adwana waa kii Xasan Maxamuud laftiisa waxa dhigaya.
Exactly, ha, exactly. Marka waxa weeyaan talabaadna waxa lagu casuumaa badi waxa weeyaan madaxweynaha ay wadanada aadka xidhiirka wanaagsan u leeyihiin ayaa badi waxay isku casuumaan meelahaas memorialka. Ma badi ma arki maysid dee madaxweyneyaal wadanada ay xidhiir aad u wanaagsan lahayn oo meelahaas kala tegaya. Waxaa maanta sawirkan caddaynaysa inay Israel heshiiska gaarka ah ee xoogga ah badi kumay casuumadeen madaxweyneyaal fara badan. Turkiga saad uga hadasheen waagii waxay ugu casuumadeysay wuxuu ahaa wadankii ugu horreeyey ee islaame aqoonsaday.
Anaa kuu sugaya, wuu kuu hayaa, Waa kuu haya, waa kuu hayaa, waa kuu sugaya.
Mayde waa wadankii ugu horreeyey ee islaame aqoonsaday buu ahaa, ee aqoonsaday bay ahayd. Waxaasay ugu casuumadeeyeen. Somaliland maanta waa wadankii maxay ahayd in ay Israel 1960gii ay aqoonsiga u bixisay ee mar labaad haddana ay heshiiskii xidhiirkii dib ay u soo celinayso aad u weyn ka dhexeeyey la aw yahay. Somaliland aad buu adduunku muhiimad aad u weyn buu ku leeyahay. Waa sababta madaxweyne Cirro maanta saa loogu soo dhaweynayo, ma aha wax kale, waa muhiimka au leeyahay adduunka meeshuu kaga yaalo muhiimadday leedahay ayaa ixtiraamka intaa lee keenay oo loogu soo dhaweynaya. Marka dhalinyarta meesha soo galaysa ee moodaya inay waxan ay wax falanqo galaya ay yihiin ee aqoon la'aantu hayso waa u tegey. Madaxweyneyaal badan baana loo ogoleyn. Ta Maraykankana wuu tegi doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo, ta adduunka meel walba wuu tegi doonaa. Madaxweynaha Israa'iil laftigiisana dee waanu ku casumadeenna inaguba meesheenna meel flower la dhiga, flower la dhigay leedahay, inaguna waanu geynaynaa caasimadda meesha diyaaradda halkaas waanu geynayna, isna flower ku dhigi doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo.
Waaya, aan sii daayo haddaba.
Ciro tegayo madxafka Yad Vashem. Madxafkan waxa uu ku yaallaa magaalada Qudus, waana goobta ugu weyn ee lagu kaydiyo taariikhda xasuuqii Naasiyiinta Jarmalku u geysteen Yuhuudda intii lagu jiray dagaalkii labaad ee adduunka. Waa xarun cilmi baadhiseed oo weyn oo lagu daraaseeyo taariikhdaas iyo kuwa la midka. Madaxweynuhu ku wareegaya waxaana uu helin doonaa guddoomiyaha Yad Vashem Dani Dayan. Somaliland ayaa ka mid a dalalka taariikhda xasuuqa tirsada, waxaana diiwaanka ku jira dhigaalka dhibaatooyinkii dowladdii kacaanku ka geysatay gobolladii waqooyi ee Soomaaliya, Somaliland hadda. Madxafkan waxaa hore u booqday madax badan oo ka mida kuwa Muslimka. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa tegey xilligii uu ahaa ra'iisul wasaaraha, isagoo ubax dhigay hoolka xusuusta ee madxafkan. Madaxweynaha Azarbajaan iyo madax kale oo ka mida kuwa dalalka Islaamka ayaa iyaguna halkaasi tegey. Dhanka kale, Trump ayaa u dambeeyey oo ubax dhigay. Sidoo kale Biden, Obama, Macronka Faransiiska, Moodiga Hindiya iyo boqorka Ingiriiska dhammaantood waxay soo arkeen taariikhda halkan ku duugan. Afrikaanka madxafkan booqday Abiy Axmed, William Ruto, Kagamaha Ruwanda ayaa iyaguna foolaad u ah. Madaxweyne Ciro ayaa noqonaya mas-uulkii u horreeyey ee Soomaaliya ee halkaasi taga, laakiin ma noqonayo kii u horreeyey ee Muslima, oo waxaa taariikhdaas hogaaminaya madaxweynihii hore ee Turkiga Cabdulaahi Guul iyo madaxweynaha hadda talada haya Rajab Tayyib Erdogan oo isna madxafkan booqday xilligii uu ahaa ra'iisul wasaaraha. Wararka la xidhiidha socdaalka madaxweyne Ciro ku tegayo.
Ha, intaasoo bay ahayd. Masxafka iyo dhagax iyo bahasha, maxaan ku dhahdaa, dee ubaxa masxafka marka dee la booqdo, dee la dhigayo, dee ubaxa la dhigo. Turkiga ugu horreeye, Maraykanka, haddana Maraykanka, haddana Maraykanka, haddana Faransiiska, Hindiya, adigu dowlado badan. Arbisij maxaa ahayd meesha magaca le?
Azerbaijan, Azerbaijan.
Magaceedaba ma karo.
Magacyada Carabiga adigu kicin taqaanaaye. Azerbaijan dhe, Azerbaijan.
Ma karo magaceeda. Waxaa jarbaanka iyo waxaa hebelka jawaan Ya ma karo. Runtii markaa waxa weeyaan dee dadku waxay doonaan bay iska odhan karaan, oo dee dadku waxa weeyaan waxaanay garanayn.
Shalo Mariyo ma sii daaya Sultan daba hadalka, mise dad baa cid baa kala qaadanaysa?
Ha, sii daa, may adigu sii daa Suldaan, sii daa, haye, sii daa.
Waaye, war horta inaad aad baan idin salaamayaa. Now dee ninkaa dhibicayo isagu wax badan aad uga faallooday, sidoo kale Igaal oo isna laftarkiisu dee wax badan ka faallooday, hablaha sharafta leh oo iyagu laftarkoodu in badan ka hadlay waxyaabo badan oo qurux badan. Aad baan dhammaantoodba wada salaamaya. Niyo horta dee maanta innaga iyo qoladii Filow Dhiile joogtay dee waxba inagama dhexeeyaan. Iyagu waxay u eg tahay dee maalin madow bay u tahay, dee maalin calaacal bay u tahay, maalin barooreed bay u tahay. Inaga laakiinse waxaa waxba inagama geline, maalin weyn bay inoo tahay oo quluubta shucuubta reer Somaliland ku weyn, oo dadka reer Somaliland ay faraxsan yihiin oo ay gaadheen himilo ay dhowr iyo 30 sannadood maxaan ku dhahdaa ay tacab iyo waqti soo gelinayeen oo ay hareeraha ka taagnaayeen. Marka horta mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland hambalyo. Haddaba maxay farxad inoogu tahay maanta ay taariikh weyn inoogu tahay tallaabadan ay Somaliland maanta qaaday? Waxay farxad inoogu tahay oo tallaabo weyn inoogu tahay waxa weeyaan horta in shacabka reer Somaliland iyo dhalinyarta reer Somaliland ee jaamacadaha kasoo baxa, kuwa iskuulaadka dhigta, caafimaadka kuwa u baahan, kuwa waxbarashada tayada leh u baahan, kuwa ciidamada ku jira ee doonaya, maxaan ku dhahday, tababarada ofishiyaalka ah ee caalamiga ah inay helaan, iyo inay noqono waddan khayraadkiisa iyo waxa ku dihin lasoo bixi kara. Horta ujeedooyinka ugu waaweyn inaynu dowladnimadeena iyo ictiraafka u raadinayna waa midaas iyo kuwo kaloo kasii badan. Haddaba maanta haddii Somaliland maalgashiyo iyo dowlado kusoo dhiirado maalgashada ama kambaniyo kusoo dhiirado maalgashada hesho, shacabka reer Somaliland waxay noqonayaan shacab shaqaysta, xoogooda maala, dalkooda ay intaasoo dhan soo ilaalinayeen iyo nabadgelyo intaasoo ilaalinayeen, tacabkooda maala. Horta waxyaabahaasoo dhan baa ku hoos duugan. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan siduu Nabiilba ka hadlay, dee biyaha dalkeena in lasoo saaro oo maxaan ku dhahdaye aqoon-yahanka ama injineerada biyaha iyaga laftirkoodu dee waxay u baahan yihiin aqoontoodu in aqoontu isma taagtay in lasii kordhiyo oo wixii ay markaa inagu dhaamaan ay naga caawiyaan. Sidoo kale teknolojiyadda inay naga caawiyaan, sidoo kale maxaan ku dhahdaa xagga ciidamada iyo tababarada ay naga caawiyaan, sidoo kale xagga sirdoonka ay naga caawiyaan, si ay noqdaan shacabka reer Somaliland beritoole iyo dhalinyarta teenage beritoole soo baxaya kuwo aqoon ku hubaysan, kuwo dhan kastaba maxaan ku dhahdaye dee ka dhisan, kuwo aqoontoodu tayo leedahay, kuwo ku barbaaro oo ku kora dal iyo dowlad dhisan oo calankooda iyo baasboorkooda ay meeshay doonaan markay ku tagaan laga cisaynayo, laga sharfayo. Horta innaga muhiimadda aynu leenahay baa midaasa. Kuwii naga hoosii horreeyeyna iyaguna taasay u dagaalamayeen oo dee ay u halgamayeen. Inaguna maanta booskii kuwii horun baynu joognaa, kuwa inaga dambeeya sidaynu dhaxaliya ugaga tegi lahayn dee wax manfac ah oo ay ku naaloodaan. Horta ujeedada ugu weyn ee meesha ku jirtaa waa intaa. Maanta haddaba albaabkii baynu taaganahay, albaabkii baynu ka galnay. Waxaynu rajaynaynaa dowlado badan oo uu Gariigu ka mid yahayna inay soo raaci doonaan, oo weliba saxaafadda Gariigu waxay iminka qoraysaaba inay dowlado badani maxaan ku dhahdaye ku xigi doonaan Israa'iil, oo ay dadku u badinayaan weliba maadaama xulafada Israa'iil baryaha ugu dambeysay ay ka mid ahaa Gariigu, inay Gariigu dowladda labaadba noqotoba. Taasina waa guul usoo hoyatay shacabka reer Somaliland. Haddaba nihow qolada Fiilo Wardhiile iyo shacabkan Soomaalida ah ee maxaan ku dhahdaye maskaxda laga xumeeyey, ee la dhibaateeyey, ee la dhacay xoolahoodii, ee wixii adduunyada ay u garatay ee ay tiri waxaasaan idinka caawinaa, xitaa markii lagu aamini waaye layidhi waa la cunayaa, nadood inay joogaan ciidamo ajaanibihii oo ay iyagu lacagta halka ku qaataan. Soomaalida ee Muqdisho ku nool ama Soomaaliya waxay samaysan karaan ciidamay samaysan karaan, booliis bay samaysan karaan, military bay samaysan karaan. Dee dadkaasi way isdhisi karaan, laakiinse sababta ay u dhismi waayeen waxa weeyaan madaxda halkaa ka taliysaa waa waxay tahay madax burcada, tuug ah, maxishoodayaal ah, masiqsiqayaal ah, jeebkooda un buuxsada, dadka halkaa ku noola aan mustaqbalkooda iyo aayahooda marnaba ka fekerin. Ninka kursiga fadhiistaa wuxuu ka fekeraa 4ta sano kursiga ku fadhiyo siduu wax ugu darsan lahaa, intuu bulshadiisa iyo shacabkii doortay wax u qaban lahaa. Wuxuu ka fikirayaa siduu afartaa sano markay ka dhammaato booskan usii fadhiyi lahaa. Waana ta sababta 4 sano kastoo markay dhammaadaanba inay hubka isku soo qaataan oo ay halkaa dagaal isku soo hor fadhiistaan, oo deetana ay beesha caalamka iyo shisheeyuhu intay soo dhex galaan ay halkaa iyagu u jaraan wixii ay samayn lahaayeen. Waxa loogu jaraya wax kale ma aha, waxaa loogu goodiyaayo la hordhigaa dhaqaalaha in laga jarayo. Haddii dhaqaalaha laga jarona dee guryahooda loogu soo dhacayaayo waa la qalqalanaya.
Marka way ku khasbanaadaan inay qaataan markaa go'aankaas ay usoo jeediyaan dadkaas shisheeyaha ku dhex jira. Horta shacabkaasi waxa weeyaan shacab aad iyo aad u dulman oo ay dadka hoggaanka u hayeen, madaxda u ahi, ay dulmiyeen oo hantidoodii dhaceen, maskaxiyanna ay u dileen. Taasina waa taa. Waxaan leeyahay shacabka halkaa ku nool, walaalayaal, annagu idima nibcin. Somaliland markeedii horena dowlad bay ahayd. Markaanu idiin nimina inaanu wax idinla dhisno oo kuwii inaga maqnaa keenun bay aragtida iyadoo ahayd. Hadday tii shaqayn weyday, dee anagu dib baan wax iyagu la laabanay. Idinka waxaa laydinka baahan yahay nimankan tuugta inaad iska qabataan oo aad maxaan ku dhahdaayey sidii aad uga badbaadi lahaydeen nimankan qowleysatada ah ee xaqiinii iyo dhiiggiiniba isku darsaday aad iskaga qaban lahaydeen, aad falowgeeda gashaan oo u tababarshaysataan. Shacabka reer Somaliland waxaan kula dardaaraya niyo maanta Somaliland waxay yeelatay cadowyo badan iyo taageerayaal badanba way yeelatay, saaxiibana way yeelatay, cadowna way yeelatay. Cadowga Somaliland ma ahaan doono mid ku kooban maxaan ku dhahdaye dowladaha deriska ku kooban ma ahaanayo, wuxuu noqon doonaa mid dowladaha deriska ka baxsan oo ka durugsan. Marka wuxuu u bedeli doonaa aragtidiisa siyaasadeed inuu inaga dhexdeenna markaa uu ka dhex shaqaysto oo uu ka bilaabo dhexdeenna dhibaato iyo siduu Jamhuuriyadda Somaliland burbur iyo dhibaato ugu geysan lahaa. Marka iyagana waxaan kula talinayaa dhalinyarta reer Somaliland ee weliba mustaqbalkoodu uu maanta curdinka yahay ee raba inay nolol iyo mustaqbal gaadhaan, adeer, waxa weeyaan inaad idinku isku duubnaataan, tashataan, midnimadiina xoojisaan, wax allaale iyo wixii dowladnimadiina iyo dalnimadiina iyo mustaqbalkiina dhaawacayaan aanu dhinac uga soo wada jeesataan. Taasaan ku dardaarayaa. Dee mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay reer Somaliland, habal iyo wiilal iyo gabdhaba, aqoon-yahan iyo indheergaradba, aad baan idiin salaamaya. Shalay mar iyo sultan. Midda kale niyahow, waxyaabahan mamaqlaya waxaa ka mid a caawa meesha Fiila Wardhiigley waxaa la naadinayaa oo meel kasta laga naadinayaa xildhibaanadii reer Awdal baa la raadinaya, la naadinayaa oo laleeyahay xildhibaanadii reer Awdal hana lagu yeedho. Arrintaana dee maxaan ku dhahday way iska dhici jirtay oo weligeedba maalinta Hangoolka magaranaysa.
Yaa.
Marka aad baan islaamaya niyow.
Waa yahay.
Ma ku ogey?
Islaantii.
Haa baa la yidhi. Dadcunnu way ku dar ma ku ogey?
Islaantii.
Haa baa la yidhi. Dadcunnu way ku darsatay baa la yidhi. Villa Soomaaliya xaasidnimo ma ku ogey ayna xaasido? Intii ictiraafka Somaliland uu hawada soo galay hinaasay ku darsatay. Madaxweynaha ka horreeyey uu ka nasiib badan yahay, waayo tacabkii kuwii hore ayuu dhexlayaa.
Hinaas.
Madaxweynihii ugu nasiibka badnaa Somalilandna waa madaxweynaha xilka haya ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Wuxuu ku soo hagaagay wakti
Soo dhowaada, runtii aad baan idiin salaamayaa.
Oo ictiraafkii Somaliland.
Cali Gurey buu ahaa, Cali Gurey. Cali Gurey baa wuxuu yidhi islaantii maxaad ku ogeyd buu yidhi, dadcunnimo ma ku ogeyd? Villa Soomaaliya waxaa lagu ogaa inay xaasidnimo, laakiin iminka hinaasi bay bilowday oo iminka waad arkayseenoo inay tidhi ciidamo dheeraadaan bakeensanayaa oo walaalahaygii Afrikaanka ahaabaa dee halka ii jooga oo aan doonayaa inaan ciidamo dheeraada idhahdo ii soo qaada walaalayaal. Maanta waa arkayseen ciidamo dheeraaday keensatay oo Afrikaankiia. Marka dee yaa isgaadhayba, yaa isgaadhay horta meeshan waalida yaa isgaadhay? Laakiin way garan waayeenoo sida sharafta iyo wanaaggu ku jira waxay ahayd maanta waxa la ninka tegayo ceeb ha jecsiman baa layidhi, ninka tegayo ceeb ha jecsiman. Hadday ta wanaaggaa markii hore mari lahaayeen, waddada wanaagga inay mari lahaayeen oo odhan lahaayeen war aynu isku daallee dee haddaba waxa weeye aynu si walaaltinimo ah isaga kala tagnaba oo idinkuna danahiina qabsada, annagana waxa weeye danaha yagaanu qabsanaynaa. Laakiin maanta waxaad mooddaa albaab walba madaxay la dhaceen, albaab walba waa soo taabteen oo madaxay ku dhufteen. Ayaan darre waxa ah iyagoo ciidamo shisheeya saaka dalbanayay oo saaka ay Muqdisho ka soo degayaan inay yidhaahdaan waxbaanu samaynaynaa, waxbaanu qaban karaynaa. Laakiin waa micnaha waa waxa la habar fadhida legdina wax ula fududoo Nin dameer ka degay baa la yidhi meel uu ka dego dabadii dameer, nin dameer dabadii ka degay waa ula ekaatay baa la yidhi. Marka inay iyagu yidhaahdaan saaka ama ay shalay yidhaahdaan dee weerar baanu qaadaynaa, waa dagaalamaynaa, waxa weeye qolo yaroo fidmowday iyo waxyaabaha ay ku hadlaan. Maanta baraha bulshada waxaa haysata dadkii baraha bulshada ka taageeri jiray, odayga waa hurdaa, mar soo kicin. Baraha bulshada dadkii ciyaalkii ka taageeri jiray durbaanka u tubi jiray, xaqiiqadii hortooda markay timi waxay yidhahdaan hayaay, kama aamusi karayaan. Wallaahi Ciro heer si heer qaran baa loo soo dhoweeyey. Yaa madaxweynuhu ma ogaa bay ku leeyihin. Miya madaxweynuhu miyaanu ogeyn? Madaxweynuhu miyaanu ogeyn bay ku leeyihin.
Shalomaro waxaad raadisaa ninkii ugu taageerada badnaa Xasan Sheekh, Cabdiqaadir Boos, oo hambeliyeey oo yidhi Somaliland way socotee, yaa lagu mashquulay.
Dee
Facebookiisa gudahii soo geliyey.
Maya, mid waliba dee hadduu hadlayo Cabdiqaadir Booska miyaa, mid walba miyaa, dhammaan baraha bulshada wixii ku jiray oo dhani. Dee odayga runta u sheegana waxay yidhahdaan niyow inteennan aynu iska biyobiyeysanaynaa, dee waa tan tani way tagtay, waxba lagama qaban karo. Tani wayna dhaaftay, marka waxba kama qaban karno. Heshiisyadiiyo saxiixyaaba dhacaye, dee waxba kama qaban karnee. Madaxweyne, inteenna yar innagana maaragtay inoo xaadxaadh, inteennaa yar innagana maaragtay dee wax ka qabo. Intaa yaree joogta yaan kuwo kalena meel kale ka degin, intaa isku hay baa la yidhi.
Way madoobi mise waa xaggayga? U qaraaca shaashadda, u qaraaca saaxiibada hoosta jooga.
Haa, shaashadda inoo garaaca. Shaashaddu way madowdahay baa laga yaabaa, soo maaha?
Baad soo saarin miyaa?
May, hadda uu saaray ma hadda sug, hadda markaa sidaa ay hadduu soo baxayaa malaa. Waa hadduu soo baxay, soo maaha? Uu soo noqday, sax. Shaashadda garaac.
Shaashadaba qaraaci maayaan, maxaad moodaysaa mambarkan qolku inay gacmuhu xanuunayaan baad moodaysaa.
Niyow dadka reer Somaliland Dadka kale ka sugi mayne, dadkan reer Somaliland hoosta jooga inay shaashadda qaraacaan wey maanta oo kale iyo maalimo walba.
Dadka reer Somaliland ee ku xidhan, haa, dadka reer Somaliland ee ku xidhan, waxa weeye caawa dee waa arrimuhu waa aad
War odaygii soo qabo MCI.
MCI buu ku jiraa. Arrimuhu waa arrimo waaweyn baa jira, marka inaad shaashadda garaacdaan, shaashadda garaaca. MC soo dhow waan leeyahay. Shaashadda inoo garaaca, inoo sheer gareeya oo qolka kor u soo qaada. Caawo kale waxa weeyaan dee arrimo waaweyn baynu ka hadlaynaa.
Salaamayaa sultan, waa idigu soo noqonaya.
Caawo
Wixii warare cusub baynu kala qaadan doonaa hadhow. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba.
Haye, haye, ha inaadan, haye, haye suldaan, haye, haye. May, arrimo waaweyn baynu ka hadli doonaa. Runtii arrimo waaweyn baynu ka hadli doonaa oo ku saabsan politicalkaas iyo arrimahaasaynu ka hadli doonaa. Somaliland waxa u soo kordhaya iyo howlaha madaxweynuhu uu soo saxeexayo, maxaan ku dhahdaayey, safarka uu halkaa ku joogo iyo arrimaha dee maaragtay laysdhaafsaday ee dee Somaliland, iyadoo warbaahintuba ay sheegayeen Somaliland xataa in dee ay helayso diyaaradaha dromiska ee aan duuliyaha lahayn iyo agabo badan iyo wax badan oo kale. Madaxweynuhuna waabuu tuu sheegay oo yidhi war annagu dee cidlo ma joogne, annagu ninkii doon moodaya inaanu cidlo taaganahay, dee annaguna walaalayaal cidlo ma taagnin, inaanu taa ku xisaabtama. Markaa Somaliland maanta horumar weyn. Calaykum asalaam muuminow inaaden. Somaliland guul la taaban karo. Heshiiskaana waa la saxeexayaa. Safarkuna waxaa laga yaabaa inuu horu sii socdo oo safarka madaxweynuhu dabcan dee aniga dee say ila tahay safarkaasi, ama haddaan madaxweynuhu safaro dambe dib u gelin, kolley 5 cishuu joogaya halkaa, laakiin dabcan heshiiskii baa la saxeexayaa. Isagana waxa weeye heshiiskaa saxeexiisa.
5 cishuu joogaya, waa run, 5 cishuu joogaya. Marka howlo waaweyn baa jira. Somaliland guul bay taagan tahay. Ha Ibrahim Koorka, Somaliland guul bay taagan tahay maanta. Guul weyn baa Somaliland u soo hoyatay. Somaliland hadda wixii ka dambeeya, sidaan horeba u sheegay, adduunkay la jaan qaadaysaa. Garaadka macmalkaabaa lagu shaqaynayaa, teknolojiyadaasaa lagu shaqaynayaa, internet high speeda, maxaan ku idhaahdaaye, qalab casriya, wax kasta ayaa Somaliland loo dhammaystirayaa, hadday noqoto cirka, dhulka, badaha, intaba. Sidii dowlad loo dhisi jiray. Weliba dowladahan dee imika waxa weeye maaha dowladihii hore ee de iska dee maaragtay dee wixii kharaabka ah. Waxyaabaha casriga ah ee jiilka shanaada ayaa lagu qalabaynayaa.
Shalow marow, horta mas-uuliyad baa shalow marow gacankan maanta hadda kadib naga saaran Geeska Africa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka mayna waajib ahayn madaxweynuhu inuu codsi au dadweynaha u dirsado, yidhahdo dee wadankan jaarkeenne ee burbursane, baaba'sane, ee lacagaha adduunka lagu bixiyana argagixisada gacanta ha u galayaan, inaynu hadda kadib aan wadankan aan inagu mas-uuliyaddiisa qaadno oo lacagaha dowladnimadooda loogu dhisayaan inagu maarayno, oonu dee dad ka dhigno, oonu wax u qabanoon, dadka aanu maamulno? Mayna waajib ahayn dee? Sababtoo ila ninkay dhibaatay nagu hayaan, gacankii ayay argagixisan bayna ku wada nooshahay. Inaan meelaha aan securitygeygii soo celino, ciidamada ilaalinaya aanu u samayno, ciidamada nabadda aan u samayno, dhaqaalaha aan u hayno, dee inaan mas-uuliyadda intaa leeg aanu qaadno waajib maynanu lahayn dee? Sababta meesha innakay mas-uuliyad naga saaran tahay.
Wada dhacno mise saaxiib mas-uuliyad u qaadno? Maxaa ka wada hadda halkaa?
Ya.
Dee mas-uuliyadayna adeer, meeshu wadan maaha, waa meel burbursan, waa wadan jaarka eegaa argagixiso badan baa ku nool, dowladnimo kama jirto. Waa halkii Donald Trump ee "No government, no peace" buu yidhi. Markaa meeshii annaka mas-uuliyaddeeda tahay, jaarka eega ay tahay inaan maamulno oo gacanta lanaga soo geliyo.
Marka waxa la wixii Oo aad ku bahalkeynaysaan idinka macnaha.
Ya.
Igalow.
Lacagta laydinku dhiibay idinka si aad u saxdaan wax.
Cigalow, maya, sugin adeerow Cigalow. Horta waxa weeyaan meeshan horta waa shalow mar, horta aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Sultan.
Salaamullah inaade.
Horta maalinta dadka reer Somaliland waa inay dabaaldegaan. Dadka wixii kale ee Somaliland cadow ku ahaana dee oohinunbaa iyaga u furan, wax kaloo u furan. Qolal badan oo imika laga ooyayana anigu waan soo maray oo dee laga barooranayo. Baroortu qofkii qalbi jeecsanow, baroortu dhammaan maysa beryahaase, wax la hadha kuwa soo socdaa ka weyn kuwaxaan aad imika arkaysaane. Marka anagu ciddii Somaliland neceb.
Xabashadu ma dhamaatee, sida xabashada hawa ooyaan laakiin.
Ciddii dee ama ee wax iyagu yaanu beer yaydaan beer haraqoobine, oohinta barti buu dhigta, waayo waa this is just beginning weeyaan, ma garanaysaa?
Yaana idinka dhamaanine.
Marka horta taas Horta taa mid baan idiin sheegayaa. Anagu ninba halkan nala jooga Finland, Somaliland ka mid oo dadka madaxda Somaliland ah, wafdiguu toos ula hadlayey. Waxa weeye wax dee anigu halkan kama sheegaye, laakiin Somaliland khayr weyn baa usoo socda. Maalintii
Dadka khiyaaliga saaxiib ka daaniyo, nin weyn baa tahay inaad waxaan jirin oo sal iyo raad lahayn.
Hadalka iga soo dhexgeli, saaxiib.
Inaadan muudka gal dee. Haay, muudka gal.
Markaan hadlaya hadalka iga soo dhexgeli, saaxiib.
Yara sug, markaaga waa lagu siine, ha degdegine.
Muudka gal. Muudka gal.
Maya, hadalka Maya, hadalkaa soo dhexgeli, saaxiib. Caloosha dad calool jilicsan.
Hadalkiisa wallahi ma dhexgelaya, laakiin xaqiiqadooda wuxuu yahay waa inaad
War hadalkaa soo dhexgelin, soo dhexgeli saaxiib.
War hadalkaa ka dhex gelin u kaadi ninka.
Hadalkaa soo dhexgeli annaga noogama Ilaa noogama waroonide, annaga waxaa noogama waroonide.
Hadalkaa dhex gelin, ha isku dhex tuurin.
Waxa weeyaan nin baad dowladdiisi iyo dadkiisii doonaysaa inaad kula muranto kalo, indhahaagoo shana bay imanayaan, iska sug. Wallaahi indhahaaga sida dayaxaasay kuu hor, sida qoraxdaasay wax waliba kuu hor imanayaan next 5 days.
Ka soco, ka soco, inoo wad, inoo wad tayni. Waa iska yar xariisan yahay, mashaakil kale maaha.
In adeerow horta May horta Somaliland waxa weeyaan waynu samirnay, wakti badan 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 ayaynu dul qaadanay, in badan baynu dee isolation ku jiray. Dowladnimada Somaliland 700 oo sannadood bay horta soo taxnayd. Waxay nagu dhacay 100 sannadood oo gumaysiya iyo 60 sanad iyo 30 sannadood oo gumaysi maaha gumaysigii ka xun oo anigu dee waxaan u bixiyaba garan maaye, xasuuq iyo baaba iyo mashaakil oo dhan aynu isugu darsanay. Inagoo East Africa ba nin Isaaqa baa dadka East Africa ee Soomaalida oo dhan ka lacag badnaa. 1000 nin oo Isaaqa oo milyaneera baynu lahayn maalintii aynu meeshaa baase Xamar tagnay. Wax kale iska daaya, waxaynu gaadhnay heer ay dee xitaa kuwii qaawanaa ee haragga xidhnaa shalayto ay naga lacag bataan, waayo 30 sannadood baa dowladnimada wax alaaliya wixii lagu helayay, hadday cilmi tahay iyo haddii ay aqoon tahay iyo hadday dhaqaalo tahay iyo hadday mansab tahayba aynu bannaanka ka joognay. Jiil iska dhanina uu inaga baaba'o, jiil dhan oo iminka jiilkaa 60-ka iyo 50-ka iyo oo jira ee dee xoogga ragga xooggiisa ahi dee inaga inina waa dhimatay, intii inina waa waxba inoomay baran, inina qaxoonti bay meelaha ku noqotay. 30 sannadood oo waxa kasii dambeeyey oo ka dhib badnaa isaguna isolation oo aynu adduunkii ka xidhnayn, oo aynaan bangiyadii adduunka la xiriiri karaynin, inshuransigii caalamka aynaan geli karayn, maalgelin aynaan samayn karayn, qofka Hargeysa jooga ee lacagtiisa haystaa aanu adduunka waxba kasoo iibsan karayn ayaan soo maray. Marka waa 165 sannadood oo waxaynu soo aada u adag baynu soo maray. Resilient iyo adkaysi iyo raganimo iyo isku duubni iyo niyad wanaag iyo adkaysi baynu kaga soo gudubnay. Waxa weeye 26-kii bishii 12aad ee 2025 ayuu chapter baa soo xidhmay. Chapter kaa 165-ka sanadooda ayaa xidhmay oo chapter cusub baa inoo bilowday. Chapterka cusub ee inoo bilowday waxa weeye kow, Berbera oo ahaan jirtay habka ama halbowlaha ganacsiga ee Horn of Africa ilaa iyo East Africa, inay Berbera horta dowrkeedii soo ceshato waa qodobka koowaad weeyaan. Haddaad maqashay Soomaaliya dhisantay iyo Siyaad Barraa ciidan dhisay iyo Etoobiya la qabsaday iyo balabalaa khuraafaadka ha dhegeysanin. Soviet Unionka heshiiskii Berbere lagula galay buu ahaa. 100 milyan oo xilligaa joogta oo heshiisaa lala galay, 1 bilyan oo dollar oo maanta joogta u dhiganta, 60 milyanna waxaa lagu siin jiray cash, maya, 30 milyanna, 40 milyanna waxaa lagu siin jiray cash, 60 milyanna tababar ciidamada ah iyo qalab baa lagu siin jiray. Ciidan baa la dhisay, waxbaa la dhisay. Haddaad maqashay sarkaal baa Ruushka loo diray, horta bartaasay ahayd Berbera. Markaa doorkeedii bay soo ceshanaysaa. Qodobka koowaad waxay noqonaysaa Dubayda ama Singabuurta Africa ayay noqonaysaa. Waa qodob kaas, waa mid. Qodobka labaad ee soo noqonaya waxa weeyaan dadka East Africa ku nool ee muslimiinta innaga ayaa ilaalin jiray oo mateli jiray. Innaga hadday Etoobiya tahay, Burtuqiis baa yimi meeshan, adduunkao dhan bay qabsadeen. Xabaashii Nebi Maxamed baanu la soo baxaynaa bay yidhaahdeen, sala Allahu calayhi wasalam. Bartan baa lagu laayay boqoradii iyo saraakiishii. Christopher da Gama waa ninkii la odhan jiray Vasco da Gama ee adduunka oo dhan dhulmareenka ahaa ee Burtuqiisa u sahmiyey. Walaalkii baa halkan lagu dilay isagoo u socda inuu xabaashii nebiga kala soo baxa Maka iyo Madiina. Dadka reer Somaliland baa difaacay oo taariikhdaas way qoranto, masxafyada taalla, cid walba waad ka arkaysa. Doorkii aynu lahayn haddaynu nahay reer Somaliland ee ahaa inaynu inagu metelo islaamka East Africa, inaynu metelo sidoo kale dadka Kushitiga ah ee jabay ee markii Walaweyntu hogaamisay jabay ee aakhire qabtay, ee hadday Oromo tahay iyo hadday Canfar tahay iyo hadday Soomaali tahayba ay dusha ka qabsadeen qoomiyadda Semitiga ah ee nimanka Amxaarada iyo Xabashida iyo dadkaas ay qabsadeen, intii kalena Kuukuyada iyo Bantuugu qabsadeen, inaynu dib u soo celino. Taasina waa doorka labaad ee noo furan. Horta labadaa door baa soo noqonaya. Wafdigaa madaxweyne haddaan ku noqdo, shirar heshiisyo waaweyn baa meesha qalinka lagu duugaya intuu madaxweynuhu joogo. Heshiisyo military oo ay ka mid tahay tababarada ciidamada, ay ka mid tahay hadduu Eebba idankadeeda leeyahay tababarka ciidamada, hubaynta iyo qalabaynta ciidanka cirka, dhulka, badda, iyo sida oo kale waxaa la yidhahdaa technology transfer oo inaynu isdhaafsano technolojiyadda, ilaa adduunka technology buu u socdaa. Heshiis dhinaca badaha, dhinaca biyaha iyo waraabka iyo beeraha ah, isaguna aada u weyn. Heshiiska dhinaca macdanta, uraniumka, lithiumka, oilka, gaaska, copperka, waxaan la yidhaahda gemstoneka. Heshiis kaloo blue economyga iyo kalluunka sida loogu faa'iidaysto ayaa isaguna ayaa ku jira. Waxaa ku jira heshiiskii de Ibrahim Accord, oo Abraham Accord, oo macnihiisu yahay inay is aqoonsadaan dalalka ku jiro oo dhan, oo ilaa sideed dal oo aynu aqoonsi ka helayno. Waxaa kaloo ku jira kab miisaaniyadood oo isaguna aada u culus.
Arrimahaas waxaa jira heshiisyo dhinaca sirdoonka ah oo isweydaarashatada xogta ayaa iyaduna jirta. Marka arrimahaas oo dhan baa dhacaya, waxaasoo dhamina waxay bedelayaan ahmiyaddii Somaliland lahayd iyo dowladnimadeennii oo rasmiya baynu helaynaa. Marka dadka reer Somaliland ee halkan ku jiraan midun baanu sheegayaa. Shaluu maray oo dee hogaamiye weyn oo halkan inaga hogaamiyo oo shaqo weyn qaranka u haya dadka reer Somaliland aanu nahay anagu dadka Somaliland jecel difaaca ee dhiigooda u shuba ee habeenii maalin u jeeda. Shaluu maray dad ku jira badan baa bay qabtaan. Marka waxaanu idiin haynaa abaal baanu ahaa. Marka waxaan doonayaa shalum iyo rag midka iyo ragga kale ee dee Somaliland u hadlaahow inaynaan waqti iskaga luminin, inaynaan waqti qof walweyna ama qof miskiin oo meel kale maanta oo kale dee haddaan madaxuseyn mayno. Afrika oo dhan bayna waxba iskaga tiri macdala miskiin yaroo Soomaaliya oo isagu maaragtay adduunyada Afrika dameer dabadii kaga sii yaallo oo madaxweynihiisa la baaro markuu xalaano tegayo, Turkina baad ka qaado oo ayadhate oo madaxweynihiina tusaale loo qato leeyaa naas markuu la taagnaa tama odhan dadka reer Nasarow, war dadkow buu yidhi, dadkow dhegaysta buu yidhi, haddaad dhibaatada iyo rabshada joojin weydaan kan halkan taagan waddankiisa anigoo ixtiraamaya buu yidhi, laakiin ka halkan taagan buu yidhi waa xaqiiq waxaan ka sheegayaa waddankiisa ilaa iyo 90-kii ilaa iyo hadda buu yidhi afar qof buu isu keeni kari laayi, sidaa ha noqonina. Isaguna markaasuu ku yidhi shukran. Ya ma wuxuu moodayay tolow inuu isaga tolow ma wuxuu moodayay inuu isaga ammaanay markuu kuleeyahay intuu sidiisii af ballaaran kala qaaday buu yidhi shukran shukran. Ee kuwa noocaas oo kale kala yidhaahda geedi fanax weyne, geedi fanax weyne waa ninkii aad garanaysaane Muqdisho la dhacayay bamka isagoo inan yaroo Ugandhiisi baadhaya oo ti la soo sawirayay. Haddama garatay. Waa shalayta wuxuu yidhi Turkigu waa cidda keliyana rabta buu yidhi, waa cidda keliyana rabto, laba baloog bay naga qaateen, hadday 30 baloog idhaana siiyana waan siinayna. Marka inaynu waqti ku lumino waxaa uma baahnin. Maanta arrimo waaweyn baa noo yaala, waa dabaaldeg iyo inaynu dee xoogaha isdhaafsanno. Marka anigu niyo xogaha intaan idiin sheegay waa geed kama go'aan, waxaan ka soo qaaday wafdiga dadka ku jira ayaan intaa ka keenay. Dee dad kaloo iga xog badanna wuu jiraa, iga war badan. Marka shalow marow Sultan, anigu intaasaan idinku kordhinayaa, aadna waan kuu salaamayaa, dee halkaa hawsha ka wad.
Salaamullahi in adeer, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Soo dhowaada dhammaantiinba. Soo dhowaada. Aan siiyo Egas Burco, isagana aan siiyo Egas Burco. Soo dhowow. Egas Burco ninka ugu qoran yahay, soo dhowow. Okay, horaan uga soconayaa. Soo dhowow Faarax.
Shalo mare haa. Sigaar baan cabaya Bal waa niyo ninkii hadda hadlayay, niyo ninkaasi ninkaasi waa nin taariikh badan buu wallaahi bilahi ninkaasi ka sheekeeyey.
Soo dhowow. Haye. Sii haye.
Ma fahanta?
Absolutely. Mumin, Doctor Mumin, ha.
Ah, maxaa ugu qoran?
Mumin, Mumin.
Ha ha, marka niyo hadda taariikhii iminkay soo bax waa taariikho badan oo aasan baa jiro lasoo faqaya moogta. Marka dee anu wax kale odhan maaye, dee guul iyo gobonnimo. Marka dee sidaa raggii hore sheegeen, maan waan haray looma hadlee, ma garanaysa. Sidaa raggii hore sheegeen ba ayaa dee sheekadu ay u badan tahay. Marka anuu iska inta badan commenti ku dhiig lahay waan iska dhegaystaa. Marka laakiin qol aan soo qabsado ugu badan ba shalo maro qolkaagaa jira moogta, qolalka ugu badan laga soo qabto. Marka dee wax kale ku dari mayne, dee waa waxaan sugaynaa iminka dee shanta maalmood. Maanta waynu aragnay, berina dee sawirro cusub iyo fiidiyoyo cusub baa imanaya. Dee marka waxa weeyaan James Bond waa daawanaynaa, Cabdiraxmaan Ciro waa James Bond ku socda.
Of faith in Islam, the first of the five pillars of Islam, and it's with the Shahada, the fundamental declaration of faith in Islam, the first of the five pillars of Islam, and it's hanging here in Jerusalem, right above the Stand With Us municipal sign in the heart Of Israel's capital. What's going on? Well, actually, it shouldn't surprise you. After all, the street signs here in Israel are in Arabic as well as Hebrew. But this flag is the flag of a country that is 99% Muslim and has made peace with Israel, Somaliland. And these flags are to welcome the president of Somaliland, Abdirahman Mohammed Abdullahi, to the Jewish state after Israel officially recognized the country last year. Now, the two countries are cooperating on issues of health, water management, emerging markets, and security. Enlightened Muslim countries are making peace with the one and only Jewish country, and everyone benefits. Welcome to Jerusalem, Mr. President. With the Shahada, the
Waa wariyaashii Jerusalem oo ka warbixinaya arrimaha security.
Wuxuu yidhi qalbiga ama wadnaha Jerusalem buu yidhi waxa suran buu yidhi mid ka mida buu yidhi ka ugu horeeya buu yidhi shanta tiir islaam ee islaamka oo ah laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah oo ku yaala buu yidhi halkan suran buu yidhi magaalo Jerusalem. Marka calankii Somaliland buu dee dabcan ayaan umaleynaya inuu sheegayey shahaadada. Marka waxaanu soo dhaweeyey madaxweynaha.
Calankuu sheegaya, calankuu sheegaya, calankuu sheegaya, dariiquu taagan yahay, dariiquu taagan yahay.
Absolutely, calankii Somaliland buu sheegaya, uu leeyahay dee ma garanaysaa, waa kan oo waxa ku yaala buu yidhi kii koobaad ee maaragtay shahaadadii. Marka heshiisyo waaweyn ayaana soo socda. Madaxweynaha Somaliland waa la soo dhaweynayaa. Marka dee waa guul. Calankii Somaliland ayaa waxaynu geynay meel duni islaamka oo dhami geyn kari waaye. So 60 sannadood ba islaamka oo dhami calanka laa ilaha illa Allah Maxamed ayay shahaadada gaarsiin kari waayeen Qudus. Innagaa geynay. Innagaa geynay. Markaa waa guul wey.
Haddaan ku daro in yar, weli horta waxaan la idhahdaa madaxweynenimadu ma aha dee qof waliba ma noqon karo madaxweyne, moogta. Waa hibo Ilaahay dadka siiye weyaan madaxweynenimadu, moogta. Iminka nimankan dee Soomaaliya, dowladdan sheegtan Soomaaliya, nimankan jooga Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo dee madaxweyneyaasha iska doonaya. Dee madaxweynenimadu maaha horta wax magaranaysa, waa hibo Ilaahay bixiyo. Marka runtii waa in magaranaysaa dee ninka Cabdiraxmaan Ciro wuxuu leeyahay xasanad aada u sarreysa oo waddanka meel fog ayuu geynayaa. Dee markaa ku socdaba.
War aad iyo aad baan idin salaamay dhammaantiinba. Mujaahid shalow maray Doctor Muumin ku arkayo.
Intaasaan ku daray qolyihii wariyaashii qoladii Saxafiyiintii.
Haye, haye, haye. Sii daa inaadeer, sii daa.
Qolyihii dhinaca baraha bulshada u qaabilsanaa oo dhalinyaradii u qaabilsanaa baraha bulshada dhinaca Xasan Sheikh aad welwel iyo walaac weyn baa ka muuqda.
Hadda waa sii socotaa. Israa'iil wuxuu ka mid yahay ama ay tahay kolletaba Somaliland hadda waa sii socotaa. Israa'iil wuxuu ka mid yahay ama ay tahay wadamada qaarkood macnihi marka laga hadlayo xiriirka ugu fiican Maraykan la leh, lobbying badan samayn kara. Sidaas oo ay tahay, inkastoo hadda caalamku uu runtii ay aad Israa'iil ula dhacsanayn waxyaabaha ay geysatay oo Falastiin ku saabsan, haddana Somaliland annaga iyadaa na khusaysa. Dowladaa ka horeeyey dowladdan hadda uu hogaamiye Xasan Sheekh, Somaliland tallaabooyinka noocaa ma qaadi jirin. Maxaa khaldan? Waxaa muuqata meeshaas istaraatiijiyadiina waxbay iska bedeleen diblomaasiyadda dhinaceeda ahayd. Dhinaca diblomaasiyadda inay shuuqday aad dareemaysaa. Waxbaa khaldan. Somaliland fursado aysan hore u heli jirin ay heshay, dhaqaaq ay hore u samayn jirin hadda samaynaysaa, xawaare aysan hore ugu socon jirin waa ku socotaa. Halka birmadaha laga fujin ayaa kursiga malabka oo filada waxba ka kici layahay mucaaradka xitaa.
Sorry, dabka iga dhac.
Soo baxeen birmadaha waa lasoo bixin waay, waa ku dhow yiri, waa jooga. Somaliland waxay leedahay annaga waa dhaqaaqnay, joog kursiga aday ku taala. Asalaamu calaykum. Kulletaba Somaliland hadda waa sii socota.
Wuxuu ku leeyahay halka Xasan kursiga laga fujin laayahay, dee Somalilandna waa tagtay, waa ku daysay, waa ku daysay, waa ku daysay, waa ku daysay Somaliland. Marka tallaabooyin hore ma qaadi jirine, iyagii baa waxa galay shaki. Maxaa isbedelay? Ma Xasan baa sii daayey odaygii ay u ololeynayeen bay ka shakiyeen.
Waxaan ku qoslaa Shalow marow, shalow marow, waxaan ku qoslaa, mataqaanaa, nimankan inay waalan yihiin iyo inay caafimaad qabaan baan kala garan waaya. Sawirada la arkaya ee adduunweynuhu ka hadlayaan Ayaa mid baa soo galayo, waxa waaye buu ku oranaya, waxa waaye khayaali aa ku sheegtid no, waxa waaye dadka been ha u sheegina no, oo adduunkii oo dhan baaba ka hadlaye.
Ka saxsan yahay.
Maya, maya, iigalow, maya. Iigalow.
War Waayeel baa soo galay, odaygii waayeel baa soo galay.
Fahamkooda Maya.
Odaygii waayeel.
Wacyigooda.
Waa idin salaamay iigalow, khiyaartana waa idin salaamay. Waa idinka saxsan yahay ninka reer koonfurka oo idin leh waxaani waa AI, sababtoo ah Cabdiraxmaan Cisriba ma tegin Talaabiib, waxa waaye waa AI, annaga ii sheegin.
Maya, horta niya waxaa jira wacyigooda dadka reer koonfurka in badan oo In badan oo kamida, maya, in badan oo kamida wacyigooda hooseeya.
La yaab la weeyaan.
Iminka kan wuxuu ku leeyahay Somaliland tallaabo ma qaadi jirin, maxaa dhacay Xasan Sheikh? Geopoliticskan iyo isbeddelka adduunka ka dhacay oo dhan ma fahansana completely, sida adduunyadu u socdaba ma fahansana. Marka ninka AR adaanu hadalka kaa dhex galay markuu soo dhameeye shaluu maray suldaanku.
Shalow marow sultan Ma kusii soconaysaa?
Maye. R R R A R U D ay.
Waar waan islaamay dhammaantiinba. Dawaa cusub oo kale ayaa Somaliland ay gashay. Total waa dowlad madax bannaan oo adduunka oo dhanna dee qaadaadhigayo. Waxa weeyaan iminka waxa weeyaan dee sidii wax loo siduu Muumin sheegayay, dee waxyaalo badan oo Somaliland u baahan tahay iyo waxay u baahan yihiin iyo wixii laba dowladood u kala baahnaayeen dhammaystirkoodii baa lagu jiraa. Waana taariikhday gashay maanta oo maalin taariikhiyana sida seeruuqa cirka loo galay Somaliland u gashay. Taasi waxa weeyaan ama Soomaaliya ama fail state ay weligood baa indhaha mushkilad baaba haysato isaga de Xasan waxa weeyaan gabal baas baa u dumeeyo, dhinacna kursigii buu kaga dhijisan yahay oo kuwana qaarna soo dhig bay leeyihiin. Somaliland oo cirka gashay buu arkaa meel uu xalaalo ma garanaysaa iyo hadalladiisii iska hor iyo daba iibinayena waa dhegaysatay de warkuu sii ogaa dabcan. Waxa weeyaan saaka waxa weeyaan Twitterka, spaceka, waxaasoo dhan way ka ooyayeen. Mid mid baa xitaa saaka qaar baan arkaya lahaa aynu Eeraan tagno. Ma garanaysaa? Nacam, xitaa fekerka ma garanaysaa waa waxa weeye Nindaad qaaday xumbo cuskay oo kale gawdhi.
Ma eeraan eeraanahay.
Kaalay, dhalinyaradii baraha bulshada waxay ku leeyihiin hadday hub soo helaan Soomaali noolaanayaaba.
Waxaanay ogeyn
Mar waa idin salaamayaa. Muqdisho waxa ka dhacay maanta ma ogtiin horta?
Somaliland Waxaanay ogeyn Somaliland
Baba dhegeyso.
Waayeel sug waayeel baa ku xigay.
dee inay wax ku faa'iiday Inay faa'iido ku helayaan mooyaane inay marbaba marnaba inaynu khasaare ama waxyeello ama xumaan horta taasi marna dhici mayso. Laakiin ma oga iyagu faa'iidada ugu jirtaa waa kuwa waxa weeyaan marka keliya Xasan Sheekh baa 6 sano nabadgelyo u joogay Somaliland ee madaxweynaha ka ah oo xabashidii ka soo cararay, maantana waa kaa madaxweynaha ka ah. Dee aabihii iyo hooye iyo faamiligiisoo dhan buu keenay iyo ciyaalkiisa ayuu ku noolaa meesha 6 years. Waa taariikh jirtaa uu ka shaqaysanayay. Marka nimanku qaybta negativeka ayaa shaqaysaa. Weli miyaad isweydiiseen dowladnimada Soomaaliya iyo shicibka Soomaaliya oo isla xisaabtamaya oo bal horta annaga Somaliland ba naga daya, dowladnimadani maxay noo qabataa, maxaanu ku haysanaa? Maxaa waxaa lagu yidhahda Somaliland baanu xaniyaa haynaa, Somaliland baanu cagaa haynaa. Ka halkan kuu soo fadhiistana intaa in leeg buu ku leeyahay, ka dowladooda ka uga wakiilka intaa in leeg buu ku leeyahay. Fikir isma weydiiyaan war bal hadda dowladnimada in la aqoonsan yahay, bal inagu munaafacaad ku samaysta, bal dowladda la xisaabtama. Weli miyaad aragteen mashruuc xitaa dowlad intii dowlad soo maraysay waddadii berigii dhawaad Xasan Sheekh Lugeynaya mooyaane aan ahayn? Miyaad aragteen project ama meel ay dowladu furayso ama mashruuc la furayo waxaan aan ahayn qas iyo qalalaase iyo meelo ay qabsato iyo dil ama maati la bar iyo xabaalo lala soo baxo? Ka ii sheegaya waa kee project intay dowladda Soomaaliya Sheekh Shariif kaga soo bilow markaasunbay stabilitygoodu soo hagaagay? Ma jirto. Only thing loo sheegaa dadkana laga dhaadhiciyaa Somaliland baa go'aysa, ma go'ayso. Casharkaasaa loo akhriya, buuggaa yar baa loo akhriya. Ka yimaada ilaa Farmaajo ilaa Xasan Sheekh markii ugu horreysay Somaliland baanu cagaa haynaa, intaasaa la isku qanciyaa. Intii maanta way dhammaatay. Maanta maxay ku sheekayn doonaan? Ma isma odhanayaan filin kaloo kii oo kale ah oo been ah ayaa durtaba loo alifayaa? Waa ummadda caynkaa u nool waxa laga waayay. War waxaan horta waa dad Soomaaliya ee bal meelba ma tegayaan, dee naga guuri maayaan, cirka u guuri maayaan, Mars tegi maayaane.
Innaga maxaa inoo nafa? Innagu maxaynu haysanaa? Innagu sidee dowladnimadiiba innagaa haysanee, maxaynu ku qabnaa? Isma weydiiyaan. Dood raqiisa oo malaayacnaya oo aan xaqiiraada oo ma garanaysaa xaqiiqda indhaha layska qarinayo oo ma garanaysa aanay kuu garaabayn. Weli nin intu xaggaa kuu soo fadhiisto kuu garaabaya, alleele ka ugu dhowa ka idhahda nabad yar baad haystaa, nabad yar in la lacag samaysatay, military samaysatay, stability samaysatay, navy samaysatay, dowlad buuxda hayso oo aan xitaa Afrikaankan aad qaarkood badan badan aad daanto, xitaa iyagu inay kugu faanaan bay ahayd, inay xitaa ku faanaan bay ahayd. Oo dadka dacaynkaasi xaqiraadda ee maxaa la odhan jiray, indhaada kaameel kalluun buu laqay, xaqiiqda intaa leeg iska indhatiraya. Marka hala dootamina, energygna ha ku weesgaraynina. Waxa weeye waa waste of time wey. Anigu laba just qaar badan baan arkaa halkan, ma garanaysaa, wax allaala wuxuu waayo qofka hadduu xaqiiqda diido sidaasunbaa ku soconaysaa. Waana indhahoodoo shana for the next couple of weeks dowlado badan badan baa ictiraafi doonaa. Waxa weeyaan ictiraafka maalintiina la ictiraafay waa waxay doonaan bay ku sheegaan, laakiin ictiraafku process buu maraa. Processkii ugu horreeyey baa soo dhammaaday. We go to next process baynu gudbaynaa. I'm guarantee you, waa insha Allah. Waxa weeyaan Somaliland seeruqa cirka loo gana bay noqotay, soona noqon mayso. Waa kaa iniguna ha ku daalina, waan ka baxa.
War odaga waayeel ha soo dhawow, soo dhawow waayeel, odaygii waayeel, waayeel. Odaga Waayeel.
Inta aan dhameeyo. Inta aan dhameeyo. Inta
Hadday xoogaysato hal Soomaaliya ma haraayo. Hubna waa la siin doonaa, diyaarado iyo hub iyo balaayo iyo wax baa loo soo dejin doonaa. Soomaalina halka ma harayso. Inta gooro goor tahay mana qabanaa, qaban karnaa. Hataa hal hal intaa usoo qaban xabsiga Jilco ma geynaa. Haddii kale haddii lagu xoogaystaan waa bes, waa noo dhamaatay, cid joogaysa ma.
Waa baqbaqayaa si un baan
Waa sidii ayagu, maya, waa sidii ayagu samayn lahayn, maogti luuqadda keliya yaqaanaa waxa weeye.
Ninkaan wax sax uu ka hadlay.
Waa bal
idinka
Maya, waa luuqadda ay yaqaanaan.
horta odayga odaygaan soo dhaweyne.
Maya, waa luuqadda ay yaqaanaan iyagu hadday awood helaan waxba bay dilaan.
Odayga Muuminow. Muuminow, odaygaan soo dhaweyne, waayeele, waayeelow, soo dhowow saaxiib.
Horta igalo waa ku salaamahayaa adiga iyo shalow maray iyo akhyaarta golaha saaran, inta hoos joogtay, inta kor joogtaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaanaad hadalka qaadan, waayeelow, midaanu yidhaahdo.
Sidaas.
Hambalyada horta dee waanu kaaga fadhinaa, insha Allahna adigana waktigaaga markay gaadho ee maskaxda kuu soo noqotay tidhaahdid dee war meeshii waxba kaama xigaan, waayeelo, annaguna waan kula joognaa hambalyadeeda.
Ina adeer, hambalyadu miyay u baaqataaba? Qolal dhan oo waxaa furan ilaa qol oo reer Puntland oo wax kale aysa saareen, calanka idiin saaran oo ciro lagu soo dhaweynahayo oo laleeyahay dib u noqon maysaan hor, ma fahamtee? Marka hambalyadu naguma yara oo waxa weeye hambalyadu waa naga diyaar, annaga waa naga go'an tahay. Midda labaad, annaga role model baad banoo tihiin oo waa idin soo daba socda. Ninka hadda kaa horreeyay AR waa nimaan dadkaba aqoon, wuxuu ku leeyahay hal mar wax kuma qura. War 10 sanaanu idin idhaahnaa, 1000 sanaanu idin leenaha, waa dadkaanu ku dayanayno oo role modelka iyaga ah oo Afrika oo dhan ka sarreeya oo iyagoon waxba haysan oo aan warshad haysan oo aan cid taageeraysaa jirin oo aqoonsi haysan.
War dee adigu xagaad isugu daraysaa kuma adigu kuwaanu ka hadlaynin kuma jirtid, adigu kuwaanu ka hadlaynin kuma
nidaam iyo system iyo
Waar muumin haa.
jirtid.
Walle.
Ma waa ogyahay, waa ogyahay, waa ogyahay odagii, odaygu waa ogyahay.
Waayeelo, ku soco, ku soco, ku soco.
Yuhuudda ma raacdeen idinka? Yuhuudda ma raacdeen? Yuhuud ma tihiin? Yuhuud ma tihiin?
Yaa walaal, igu celi halkan.
Yuhuud ma raacdeen?
Waayeelo waa kuwaa dadkaagii dee.
Yuhuud Ma raacdeen? Yuhuud maa nigula xisaaba?
Walaale, intii Hawiye raaci lahaa Yuhuuddaa ka dhow warigkaad annagaa naqaanay. Walaale, intii Xasan iyo qabuuraha qodashada la geli lahaa, nimankaa meydkood u nabad qaba inaan raacno. Ii kaadi, khayr Allah ku siiye.
Waayeelo culayskaasaa culayska inaad ka kacdid banu anagu rajaynaynaa.
Meeshaan Ah, maya, annaga nin midaan kuu sheegaya, ninka la yidhaahdo Eaglow, Soomaaliya siyaasadeedu saddex qaybood burburkii dowladda Soomaaliya ka bacdi saddex qaybood bay u kala dhacday.
Ictiraaf Xasan Maxamuud aan iga jirtaa ictiraaf. Nacallaa qabadsiinaaye.
Somaliland qofka naga tuur bilada ah oo qalinhaya qashinka ah. Naga tuur, waxa maxaa noogu soo qoray?
Qalbadaa jaban, qalbada, qalbada, qalbadaa jaban, wayna dhaafsan yahay.
Meel daran maxaa jabtayna dhaafi, waxa waa dhaafsan yahay.
Odayga war hadalka dee odayga u daaya, ka dhex gelgelina hadalka, waan iska dhex gelgelinaa, u daaya qofka
Horta saddex qaybood baa Soomaali wax laga weydiin jiray. Qabaa'ilka marka la yidhaahdo, wixii macnaha qabaa'ilo kale oo ku hoos nool waa jiraan.
Gobollada waqooyi nimanka reer Sheekh Isxaaq iyo maxaan ku idhaahdaa reer Somaliland iyo ama Harte ha ahaadeen ama Gudub ama reer ha ahaadeen, dadka halkaa degan, dadkaasi waxay ahaayeen koox duddo ah oo halkaa marta. Qoladan isa la yidhaahdo Daaroodka oo ama Geda ha jireen ama Gaalkacyo ha joogeen ama haddii Ilaahay ku roon yahay Kismaayo Raxanweyn ha ku ahaadeen, qoladaasina qaab kale ay ahaayeen. Nimankan Hawiyena baab bay ahaayeen. Dowladnimadii Soomaaliya gacan Hawiyey ku dhimatay iyagoo iscunahaya mar labaad loo geeyay, maalintii labaadna waa tan oo meeshii meel ka daran bay maraysaa. Nimankan Isaaq iyo waxaan ku idhahda reer Somaliland, Isaaq iyaana odhan iyagu maalintii jaanis bay gaadahayeen oo Ilaahuyey mar u burruf tiraahdaa bay yidhahdeen. Waxaan waxayba shuufeen ummadoo nabad ah oo kambaniga garaacaysa kacaanka iyada uu shaqaynahayo laleeyahay gulwadow Siyaad yay waxay iyagu qaadeen dareenwadow Siyaad, ma fahamtay? Jaanis bay sugahayeen. Jaaniskaada markay u tirina waxaa galada waxay ku maamaadaa nasiibku nin walba gurigiisa mar buu soo gargaraacay, albaabkii waa usoo gargaraacay. Cid Soomaaliyana ma dhibaatin, cidna waxma geysanin, si sharaf lay u baxeen, maamul bay samayseen, guriga gobonimo halkaasay degan yihiin. Xaqiiqatan dadka Soomaaliyeedna waa ka faa'iiday oo waxa weeye wuxuu yidhi waa dhaawac kugu yaal bahda dhaqasho weyda, inkastoo dhibcaal guran yahay ousan shilinna dhiibayna kul isagoo dharaar maqan dumar wax kuu dhiiba dhanaad uga dhacdaba maal bahdaa waad dhadhamisaa, ma fahamt? Laakiin ninku hadduusan waxba tabcan waxna ahayn waxba ka faa'iidi maysid. Qof kasta oo Soomaaliya, Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq, magaalada Hargeysa iyo Berbera iyo Burco markuu tago, xaggee u tahay, yaa tahay, cidima tiraahdo. Hoteelka ugu fiican, dhakhtarka ugu fiican, amniga ugu fiican. Waxaan xasuustaa 2018-kii inta Hargeysa tegey, Ilaahay baan ku dhaartay, 6 saac oo habeenimaan soconahay, 6 saac oo habeennimo. Soo xafaantay maaha oo makhaayad furan intaan tago oo casho ka soo cuno oo taxi dalbanno oo taxigu kuu yimaado oo meesha macnaha maba moodid meesha dareen iyo shiddo iyo that means waxa weeye markaad adigu nabad dhigtid, waxa weeye nabadda cid walba intifaacsanaysa. Isbitaal u aad, magaciisii u aad, nasasho u aad, kuwa caruurahooda inta soo celiya meeshii waxbarasho iyo ku nasasho u keena, vacation kuwa u aada. Adduunka nabaddaa xukuntaa. Marka horta niman yahow, idinku waa tashateen. Haddii Ilaahay ku roon yahay reer Muqdisho ama reer Koonfur, Hawiye Daarood haddii la isu geeyana, niman waxba idinka qaadi kari mahayaan. Ee xoogaa idinkiibaa waxaa idinka maqan, waxaad mooddaa inaydaan siyaasaddii fahamsanayno. Niman waxbana ahayn waxna hayn baa waxaad ku haysaan waar yeeli mayno, waar yeeli mayno, waar magaciis, war maxaa meeshaan yaalla? Meeshaan waa lagu kala adkaada. Nimankii la odhan jiray Hawiye magaalada Muqdisho ay degeen, dalkana waxay u yaqaanaan Muqdisho, dadkana waxay u yaqaanaan inta Muqdisho joogto. Soomaaliya oo dhan ba inta Muqdisho joogto u yaqaanaan. Wuxuu ku leeyahay aryaa maxaa rabti joog ku leeyahay miraas gabal ilaa law yacdo iyo
Mudulood, mudulood, dadna Mudulood bay u yaqaanaan, dadna Madiina.
Ha, Xamar baa lagaa xukumaa. Marka qoladan Isaaq waxaa leeyahay qoladan
Mayga dee nin baan kusoo qaban doonaa Hawiyaa.
War maya, waxaa waxba kama jiraan. Waxa weeye idinka habaar laydinkaga qaadi mahayo. Reer Koonfurna waad ka adkaateen, waxa aad rabtaanna cid idiin diidi kartaa.
Horde qiiro iyo qiiro Jabaan buu inala soo galay.
Joog, joog deeniyow, horta warniyow dadkan Isaaqa u kaadi
Waniyo wal dadkan waniyo muur inaan muurka inuu naga taga aydin. Horta dadkani horta bilaa akhlaaqda maxay ahaanay? Niyo habana soo qabsanina dadka haddaydan hadalka u daynayn de. Waxay dadkan waalanaya iska dhex hordeeda, qofku fekerkiisu leeyahay ku ixtiraam. Waad soo qabanay, aad baan kuu salaamayaa in adeer Baaleefo.
Way jecel yihiin way jecel yihiin reer Somaliland marka la caayo way jecel yihiin, laakiin qofku wax wanaag ka sheegana ma jecla.
Maya dadku Maya qof
Waa dad waalan weeyaan.
Maya, qofku hadduu hadlo qofka kale waa in waa lagu ixtiraamaa, ma ogtahay? Hadalkiisa waa lagu ixtiraamaa. Madal buu saaran yahay, annagaa soo qabanay, qolka ma laha. Hadalkan siiyey waa inuu ixtiraamo. Ila madalba isaga laftiisu waa marti, ninkan kalena waa marti, qof waliba anuu marti ii yahay. Markaa inuu martinimadiisa qofka ku ixtiraamo weeyaan, absolutely ha.
Sultaankii Baarleef baa joogay, soo qaba dee haddii gacanta soo taagto.
Baaleefo, soo dhawow, soo dhawow.
Waa salaamaya, waa salaamaya.
Suldaanka, suldaanka.
Odagaana waa salaamaya.
Waa
Ninka aqoonyahaankana waa salaamaya. War shalo marow niyow, anigu waxaan la yaabay maanta waxaa soo degay maanta markii odaygu khudbadaynayey ciidamadii nabad ilaalinta ile meeshan war ma haysaane, meesha waa laysla siniinay. Gobollada dhexe waa laysku haystaa, meel walba qori baa ordaya. Qoladan haweenada innagun baynugu soo fogey lacadahuma waxba ma qabtaane. Meesha dagaalku meel walba xabadda waa ka socotaa. Muqdisho guri guri baa qoriga loo qoryaa loogula jiraa. Marka Dee qoladii meesha xukumaysay waxay dalbatay ciidamo dheeraada. Marka maanta miyaanad ogeyn in ay ka soo degeen ciidamadii ugu horreeyey nabad ilaalintu oo la soo xoojiyey? Shan marow waa la yaabay moogti sawirkaasaa ayaa la soo dhigay moogti ciidamadii nabad ilaalinta hadda adiga ku qorta maanta gaariiskii iyo
War Sultan widi salaamaya qolka
Waa soo dhawo Baarlan.
hadday soo
Salaamay walaal, soo dhow, soo dhow Sultan, soo dhow.
Ugaas waa ku salaamaya adiga iyo dhammaantiyo. Waa ninka hadal ka soo dhex galay kuma waa yeel baa naga soo dhex galay miyaa ku soconaada?
Ha, waa yeel buu hadalka nin baa ka dhex galay, baa dhex ordayaan ha. markaas
Isagaa telefoon maya, telefoon baa kusoo dhacay, telefoon baa kusoo dhacay, musu mid kalena hadalkiisii ka daba hadlay oo ma garanaysa.
War adigu waa yeel, Deni baa la soo hadlay, waan sugaynaaye. Madaxweynihii baa la soo hadlay, bal waan yaro sugaynaa.
Ugaas waa ku salaamaya gadow, magacii baad soo celisay maante.
Haa, soo madaxweynihii ma soo ruqaasay?
Ugaas madaxa magaca soo celiniyo way kugu wareeree dadka magaca kale soo qaadatay.
soo
Xataa anaaba garan waayey, anigii baa garan waayey balse waa maxay qofkani ku adkeeyey isna
Oo soo kuwii 10 jeer iyo maxaad soo qaban weyde aan kulo maxaa ku soo qabtaa maala kuma garanay.
Maalin dhan buu baallay, waa soo qabto. Mar dambe buu yidhi, warba adigii ma ahayd?
Wallaahi dadkii oo dhan ma ogtahay. Waliyow saaka goor horaad soo furtay, saaka mudaharaad baa socdeen nimankii jaarka ahayn walaaliheen.
Mudaharaad miyaa tiri mise waaba kii ugu dambeeyey, mudaharaadkii ugu dambeeyey oohintaysu baxay?
Mid baa iga qosliyey mar dhowto, qol baa soo marshalo maro, wuxuu yidhi macal World Cupkii baan daawan karin layahay buu yidhi.
War laakiin wallaahi waxaa ku qosla, laakiin ma taqaanaa bal ninkan iyo egadow ku yaryaraaye Xasan Sheekh daba yaaci jiray booskii iyo maanta way qireen. Waa nin runaan isu sheegnay bay yidhaaheen. Kii boosna odhan jiray waa kugu soo diray, wuxuu leeyahay eeg de miyaan waalanaa buu yidhi, waan aragnaa, maxaan kaga qabanaa, miyaan mudaharaadnaa uun? Kii yaraa adeerka waa baashan way tagtay, miyaan mudaharaadnaa uun buu yidhi, waxaan cayo iyo buuq ahaan dadku si kala fogaanaya miyaan haynaa buu yidhi, oo aan hayn labada dhinac miyaan iscayown.
Ninkii Xasan yaa u geeyey videogan maanta caloosha xanuunaysaan u malayaa ilin shalay waa kii lahaa aan Somaliland aqoonsi ma helayso, aqoonsina ma jiro. Talow maanta muxuu dareemayaa odagii? Jimcahaanu sugaynaa, jimcuhu masaajidka ka yar khudbadeeyaaye. Dee jimcaha salaada jimce markuu khudbadeynayo ayaanu sugaynaa bal yasaabo.
Igadow ninkaas waa isku dhamaaday, ninka filimkiisa waa na gowracay. Reexamar oo dhan maanta waa barooranayaan maanta dee si walba u barortay inaa adeere, laakiin badankood maanta way isdhiibay, qaar badan isdhiibay baan arkay oo kula waar dee marwaad baan wadnaaniyo maxaan samayn karaa de min haba habaarun ban meesha la taagnaanayo buuq kuwii ugu dhadhawaaya, wallaahi ciyaalkii ku dhawaaya baan arkaya maanta soo qoray oo kale. Maxaan ma odaga yaraan ka cambuulaysanaya marba waxaan nale uuna ruwaad iska haya, muxuu ka samayn karaa dee? Xogna wax kagama qaadi karo, siyaasadna wayna aragnaaye.
Maxaa helay?
Noo wada dee ugaas, noo wada, hawl baan yar hayaaye la soo jeestee maanta.
War anigu walkaabkii baan daawanayaa.
Haa, war dadkii noo faystaa.
Jarmalkii baa Afrikaankii qurmiyo oo lix buu marinaya.
Waar waa lix iyo xabad weeyaane. Sheekan inaga sheekeynaya nimanka Xamar jooga. Nin odayaba iga sheekeeyey oo de Maxamuud Xaashigan maaragtay ka haysta, ninkii soo koriyeyba, injineerkii injineeryadii ugu waaweynaa buu ahay, masaajidka isbahaysiga dhisay iyo seeraha Xamar ugu qurux badan ninkii dhisay buu ahaa. Wuxuu yidhi mid reer Xamar oo aanu saaxiib ahayn oo ma garanaysaa dee aan isku injineer ahayna, annagoo isla soconno Cafe Nationala ka soo baxnay baa nin bay is arkeen. Ninkii buu yidhi saacad bay isqaadqaadayeen, yaa ay laabta isku qaadqaadeen. Dabeedna curious baa noqda, waxaan is labada nin xiriirka ka dhaxeeya dee waxay sida isku qaadqaadayeen. Wuxuu yidhi waa nin dee nin abaal weyn midka kale inuu dil ka soo furtay isagoo tiirka ku xidhan. Marka waxaan doonaya inaan ogaado relationka ka dhaxeeya labada nin. Markii dambe uu ka soo noqday ee anigii ugu soo noqday baan ku idhi, ha, ninkan aad baa iskugu dheertiin dee, ninkan yaa ninkan mi ahaa dabaal waay, waa ninku saacadda isqaadqaadayeen moogta. Feer baan qaado waan ku dhuftay annaa baa hoose marka kaa tago soo anna dabaal baan ah. Nimanka caqligaasaa ku jira.
Ya kan miya dabaal waaye.
Wareer horta waa salaamaya.
Wallahi waa caqli bilaa.
War safir oo salaaman aniga maanta mudaharaadkii.
Salaamayaa.
Inoo salaam.
Cadow Cadowga Somaliland horta laba nooc bay noqdeenoo waxay noqdeen kuwo calooshu socoto iyo kuwo cagaha wax ka daya iyo kuwo kaloo aad u calacalayo.
Safi, soo dhawow.
Iyo qaar isdhiibay, iyo qaar isdhiibay oo yidhi
iyo qaar isdhiibay. Wallaahi wallaahi, saddexdaa nooc bay u kala baxeen. Awal waxay ahaayeen kuwo cartama iyo kuwo caytama iyo kuwo car ku soo dhaca yidhaahda, laakiin maanta waxay u bedelmeen kuwo calooshu socotay, kuwo calaacalay iyo kuwo cagaha wax ka dayay bay horta isku bedeleen. Waa qodob. Waa qodobka labaadee waa degeysanayseen khudbadaha madaxweynaha dalka Israel, wiilka wilhooga ee magaciisa la yidhahdo Isaaq. Isaaq baa la yidhahdaa ninka magaciisa barta. Iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Ciro. Weliba anigu waxaan aad u dhuuxay madaxweyne Isaaq baan aad u dhuuxay. Wuxuu yidhi waxaa caqabadaha labada dowladood hor yaala waanu ka wada dharagsanay buu yidhi. Marka hadda waxaa la qaadayaa istaraatiijiyaddii dalka Israel iyo dalka Somalilandba, istaraatiijiyaddii iyo tallaabooyinkii wax ku oolka ahaa. Ilo ku dhow dhow arrimaha amniga waxay ii sheegayaan in haddii bakuurayay 16 duuliye oo 12 ay yihiin diyaaradaha gumaatiga u kaca F-16-ka la yidhaahdo in loo tababarayo Somaliland. Haddii bakuurayay afarna ay yihiin diyaaradaha la yidhaahdo F-15E ama serieska esta la yidhaahdo ee nooca kala duwan ee F-15 ku kala qaybsamo. Waxaa ilahu igu soo dhowdhoway. This way, please. Right, right, right. Where you from? You're Iraqi? Yeah. Bangladesh, Bangladesh, Bangladesh. Okay. Taxi baa saaranay, raalli noqdo walaalayaal. Maanta kalaa sida madaxda loo noolaadaa ilma adeer. Hudheelada waaweyn aad ka soo cashaysaan oo taksiyada kortaan oo haddii bakuura yahay dee waxaan dee Soomaali san ku neeflahan xume daayeerka halka adiga kuu fadhiya adeer bidixdoo kalaa baa maanta lagu salaamaa. Wallaahi bilaahi tallaah, guulada afxakamahu waa ku arkay adigoo halka ka calacalaya, qol halkan ka calacalaya lee tollaay maxaanu yeelnaa? Nimankii hubiyo saarad baa lasoo siinaya, calancad qaadataya, carartaya, cartantaya, hadiye bakuuraya, calaacashaya. Carrada Somaliland waa nabad weeye. Carrada Somaliland waa nabad weeye. Bismillaah. Waryaa, what happened?
Nothing.
Nothing.
The seat
Ah, the seat. Okay.
was like between.
Yeah, I'm a very important guy because I'm from Somaliland. My safety is very, very. Okay. And horta intaa markaa laga baxo.
Gaw waryaa, safiirku sixir buu ku socday.
Safiirka lama tagsiyadu ku ruqasanayaa.
Wallah waa ma waalatay miyo? Way gaadhay, way gaadhay. Egalo, egalo, inaad way gaadhay. Dowladnimadaan dareemaya inaad ma waalata, ma waalatay.
Wallahi waa kuu gaadhay sixir.
Nafteedu nafaha kale waa ka qaadisatay maanta inaad ma waalata. Waa in cirka iyo dhulka laga ilaaliyaa, maogtay? Marka way hayla yaabina inaad sida Maraykanka qurbaha jooga loo ilaaliyo markuu dalalka kale tegayo, waa in la ilaaliya markaan Yurubta iyo manaha marayo, maogtay? Marka horta waa qodob way gaadhay ilaaliyaa dowladnimada waa cajiib.
Wallahi Tagsiili wallahi tagsiilihii wadi buu ka baqayaa mogtay, meel walbuu iska eegaya mogtay.
Yeah, this is okay. Thank you very much.
Odayga cabsi baa la soo kulmay.
Thank you. Do you know Somaliland? Have you heard about Somaliland? The country of Somaliland in East Africa. Very powerful country.
That, Somalia.
No, Somalia, Somaliland, Somaliland.
Sierra Leone.
No. You Bangladesh miskin. Wallah, you Bangladesh miskin.
Safir Ninkan madarawalkaagii waa
Wallah.
Naga sii daa, naga sii daa.
Madarawalkaagii waa ninkani lacag ba hasiin, tiib hasiin, tiib hasiin.
War waa not, war waa not, war waa not.
nacalaabiyo
Ah, iska sii daa, iska sii daa, waa ku qarxiye.
Asagaan kasoo degay, kasoo degaya.
Ah, ka daayo ku jeedina.
Lacag wanaagsan baan islaasi, laakiin isagaa is sheegay. Isagaa is sheegay ninkaas.
Hasiin nacalaabiyo.
Waa la ka baqaysay.
Wallahi ma siin, wallahi, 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 markaan ni Israa'iil iyo Somaliland buu dhegta taagay, ma ogtay?
Ey ey dhalay dheh, ey ey dhalay dheh.
Haa, markaasuu mar walba meel doonaya inuu kugu dhufto doonaya meel waaba khatar.
Innaga Haa, amnigayga inaan dowladda waa la ilaaliya wallahi Sida cadaanka loo ilaaliyo maanta loo ilaaliya, ma ogtay?
Waad baqday, haa, waad baqday, haa.
Maanu sheega waxaan ku waryaa tartiibi. Horta aniga de gurada waxaad moodaysaa badow shan luuqadood baan ku hadlaa inaan idhay.
Haa, may waan ku aqaanaa anigu waan ku aqaanaa anigu dee waan ku aqaanaa.
Wallahi shan luuqadood baan ku hadlaa wallahi.
Haya, anigu soo kuma aqaanin baan kuri, maxaa dhacay?
Waree.
Adigu dee nin yeesifaad tahay, moogtahay.
War maya, waxaa qabiilka iga daa Somaliland dheh, Somalilander baa.
War maahe dee adigu dadka ka horeysaa yeesif baa tahay.
Waanu ka baxnaa. Qabiyaalada waanu ka baxnaa, qabiyaalada waanu ka baxnaa. Where you from? I'm from Somaliland. Hadaday.
Oo qabiilkaaga wadda Somaliland.
Waxa waa soo dhaafay guridu. Sheekada reer hebelnimada iyo dalalka gaajadaa baa ku sheekay waxaa ma ogtahay.
Yeesif meel
Reer hebel ma tahayo, qoladaa ma tahayo, taraabkebaad ka soo jeedaayo, waxaa ku sheekeeyay dalalka.
Adigu nin yeesif baa tahay, adigu qurbaha hore berigi hore joogi jirtay 1700. Waryaa wuxuu jiidanayaa niyo muxuu soo qaatay? Acuudu billah, Allah muxuu jiidanayaa?
Safiirkow, nin baa hore u yidhi tribalism iyo racism is for the poor. Dadka gaajoonayuunbaa waxyaalaha ka sheekeeya.
Gurigii quraan ma ku shidaa ma ogta? Markaan sii baxay automatic guriga quraan baa ugu shidmaa. Programka ma haystaa guuleedu? War guuleedu.
Maxaad quraan ku shidaa soodigaa yuhuudda u galay?
Wallaahi bilaahi talaahi furihi al aqsaa baana lagu soo wareejiyey. Marka war furaha al aqsaa maanta Soomaali baa haya, saasaanu haynaa furihi al aqsaa sidaa ah.
Ictiraafku ictiraafku hadduu saa kuu gelayo
Haddaan caawa idhahdo haddaan caawa idhahdo waxaan Somaliland ahayn ku tukan maaya, masaajidka ka ducaysan maaya, waa Ilaahay maadi wey. Ilaahow ka xaramkana noo soo geli qacanta rabbigayo.
Ilaahay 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 khaatimo khayr
Furihii al aqsaa iyo furihii xaramka haddaanu gacanta ku dhigno, islaamkaba garhwaday annagaa u ah. Wallaahi wabilaahi tala islaamkaba annagaa garhwaday u ah. Marka guuleedu waxaan dhegaysanaya hore fadhi mari ma dhegaysatay guuleedu?
Anaaba la joogay, la duubayay.
Wallaahi maadaa la joogay calaacalkii waa ka dhamaadeen.
Magaalada wada joogay soo maaha? Waa wararkii uu sii daynayay.
Wallaahi ninkaasi nacaybka Somaliland uu qabo, weliba reer Sheekh Isaaq iyo dirta siduu u necab yahay yaab buu ku keenaya.
Oo kaale Somaliland ma reer Sheekh Isxaaq baa?
Ma reer Sheekh Isaaq maaha, dirta iyo Somaliland oo dhan baan kugu yidhi.
Oo dirtu soo
Somaliland waa reer waa qaran ah.
Toto koonfurta joogtaa dirtu.
Dee maya, maadaa ka duway calaacalka Ilaahay baa ku dhashay. Nabad ma qaadanaa, haddana ma diidnaa, Haddana ma daweynaa.
Safiirkow. Safiirkow.
Ha.
Waarya safir baasha qurxiyo. Isaaq waa nimankii xoreeyey Somaliland, waa nimankii
Ha, saaxib.
War odayga soo qabo, odayga Gawaafo soo qabo, gawaafo.
aqoonsiga keenay.
Gawaafo.
Annaguna markhaati baanu ku ahayn, annaguna markhaati baanu ku ahayn. Waa inaan iscanaananaa iminkan wax la nimaadnaa Meelaha darifaha.
War gawaafo soo qabo, gawaafo, gawaafo.
Gawaafa soo qabo.
Odagaasi niyahow uu ka dhacay hawlihiinaa mogtahay.
Wareedha kii mii da waa la magacaabay mii.
Waa kaas soo galay dee.
Wallahi waa la magacaabay, xil baa loo dhiibay.
Oo gawaafo ma soo qabataan?
Yaa kee mi?
Mi saaxiibka halka ka hadli jira ma garanaysaa?
Ma dhici.
Shalow.
Ma dhici kar walle, ma dhici karto maya.
Kolka saaran.
Xil weyn baa loo dhibay ninka niyow, ninkii berigii hore showday koodhuu sii buuxsanay ala ninku libaxsana ala ninku fariidsana alla inaad afka ayaa ibara afka dowladda
Ilaa ka cabso. War ilaa ka cabso. Ma ahe.
War safiirka waa ku salaamee, ii waran, ma fiican tahay?
yaa ibara.
Ii kaadi.
War salaam dheer salaamaya.
Abal moorsu maxaa tiri? Ma hawshaas ma runbaa?
Salaada Nimankaasaan salaamaya, maxaa dhacay?
Waa run wey.
Way.
Carwaa kaasi ha beeniye.
Waxbuu ii wada ya maya, ma joogo isagii, maaha. Abwaanki weeye ninkan waa nin ma waa abwaan weeye.
War miigeeni miyaan
Waa ninkii wasiir baa laga dhigaan u malayaa, waa baxay oo ninkii waa naga maqan yahay.
Xil baa hadda loo wadaa shalow marow bilaash baynu hadda fadhinaay shalow, xil baa ninkii loo wadaa laba casho meel wanaagsan kaga dhalaalay ma
Xil baa loo wadaa.
Dee oo inaad labada casho muxuu afuufay? Aynu afuufne, waxaynu malamaba gaadhaan dee, meelna ma gaadhaan dee, wasiir waadna waale.
Isweydiinayo.
Innaga waxaynu caacda ma dhaafaan, waa halkan yareed baaldi xaaxiga badda.
Wallahi haddaynu caawa waa akhrino.
Mid baa yidhi Mid baa yidhi beri waa dabaalanaya, markaasaan ku yidhi halkaa tegaysaa, markaasuu yidhi anigu dee caacda ma dhaafo.
Waar yaa tuuray odaygii Guuleed? Yaa tuuray odaygii Guuleed? Yaa tuuray?
Guuleed miyuu hadli karaa inaad Guuleed waa muraara
Kursigaa ku kululaaday.
Warya, Guuleed wuxuu ku leeyahay odayga yaraaye, odayga yar hore fadhi baa maanta waa kuu soo diray shalay maro.
Maxaa dadkii daad haye dabban geliya haddaan dabban geliya war heerdha Guuleed iyo maxaa tuuray?
De dadkii kursigaa ku kululaanaya, kursigaa ku kululaanaya garan mayne.
Maxaa dhacay?
De way naxsan yihiin.
Guuleed wuxuu ku leeyahay maanta anaa duubay calaacalkanaa duubay.
Kolba kursigii bay ka dhacayaan.
War cajaradaan kuu soo diray shalay marow, bal dadka dhegays kii hor fadhi media ayaa garanaya. Guuleed baa kule anaa ka duubayba, anaa ka duubay kulahaa. Waarya, waa ninka hadda waa Ilaahay baan ku dhaartay, laba jeer buu kala hadla. Nabadda ha la qaato, maya ayaan lagu degdegin. Haddana wallaahi meesha waxaa ku dhex jira wallaahi waan yaaba. 15 weji oo kala duwan buu ninku ku hadla. Shansi mar wuu calaacala, mar wuu cartama. Waarya, Guuleed baaba ka duubaya. War adagii Guefra soo qabta, Guefra.
Dee kursigii buu ka dhacaya. Kolba see loo qaban karayaa
Ah, dabka maya dabka
Wallahi qolku kaa wareegaynaada.
safiirkow?
Miyuu wareegayaa? Ma khadkaa?
Wallahi waa aniga sili soo dhufo, qolku wuu wareegaya, mise waa khadkayga?
Malaa dee waa xaggaaga, aniga xaggayga, war xaggayga waa top dee, khadku waa caadi baaba joogaa, kayga caadiga habaaba iigu xidhane. Ee gawaafa meeye? Gawaafa, gawaafa, gawaafa kumaba jire. War waayeelo, waayeel, war odayga waayeel iyo waayeel iyo soo laabo dhe, waayeel odaykaasaa waayeel baa odaya. Ha war soo dhowaada, bal sugaan soo dadkan maxay ahaa dadkani, bal dadkan meesha saarsaarane ee iyaguna kayuga ku jira, bal aan eege. Yah, maxay tahay dadku waa daadanayaan bay miya?
Dadka naxsan,
Miya?
Dadka naxsan dee waxoogaa